Bal libaaxa Puntland baan u yeedhaya. Libaaxa Puntland.
Haa.
Noo yar daayo adigu horta halkaa naga noo wada halkaa Farmaajo ee dhex martay Musabix.
Iida bal horta libaaxa Puntland, libaaxa Puntland soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah inaadir, waa dhowahay dhammaantiin, waa ina wada socon.
Maxaa haysan caawa Puntland ka waran?
Caawa inaadir, Puntland waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa, barwaaqo iyo bashbash, roob la-aan bes baa nahaysa, wax dhib oo kale oo nahaya ma jiraan.
Kow.
Roobkuna de Ilaahay baa hayo, waa iska imaanaya maalintuu Ilaahay u qoro. Wax kaloo dhiba oo jirta oo xaggaa ka jira Puntland ma jiro, nimco mooyaane. Maxaa idinku haysaan, sooma wanaagsanid?
Ka waran Deni, caawa xaguu joogaa?
Deni caawa wuxuu joogaa Baran buu joogaa.
Badhan buu joogaa.
Haa.
Oo ka waran nimankii lahaa dee waqooyi baana la yidhaahdaa Baran sheeganayay?
Nimankii waqooyi bari ee sheeganayay horta garaadka gala dagaalka baa wuxuu kusoo daray Puntland.
Ma yeele caad buu ugu soo dara?
Haa, wuu kusoo daray. Waxa weye waana waxa weeyaan wuxuu yiri iminkana waxaa imaanaya Lugatoor usbuuca dambe.
Kow.
Maadaama ciidankii laga jaray ee halkaa joogi jiray, saadkii ama ciida waxay maaragtay hay'adihii laga jaray.
Maxaa laga bal halkaa igu celi, maxaa laga jaraa?
Hay'adihii.
Hay'adihii maxay ahaa?
Hay'adihii dee oo halkaa wax geen jiray iyo dekedihii waxa uga soo degi jireen intaba laga jaray.
Yacni dekedaha iyo wixii wuxuu ka soo degi jireen haddaa Puntland tihiin waa ka jarteen.
Haa, waa laga jaray.
Oo waxaad Tidhaahdeen ama Puntland noqda ama dee fuck off, isku filaada.
Ciidamadii. Wixii halkaa ciidama waxa jiri jiray halkaa jira oo canshuurta la siin jiray, oo waxa weeye canshuurta ma ahane, kharashaadka ku baxaya la siin jiray.
Eeg Waxaa dekada ka soo baxaa lagu gunayn jiray dhaya.
Horbal u kaadi naadir. Shaaficiyow, aan dhamaysano waxa aan maaragtay hadalku waxa weeyaan de qof walba mar buu hadlaya moogta, waa la is ixtiraamaa. Marka ciidamada mushaharka la siinayay oo laga jaray, halkaana dee waxa weeyaan gala dagaalkana waxa weeyaan dee Deni waa la hadlay. Maadaama Deni uu la hadlay, wuxuu ku wargeliyey, ma garanaysaa, in uu waqooyi baridan uusan aqoonsanayn wax waqooyi bari la dhaho oo halkaas aan ahayn ay tahay Puntland, waqooyi barida ay sheegayaan aysan ahayn, oo laakiin Puntland ay tahay oo wax ku darsadeen, meel ay uga baxeenna aysan jirin. Sidaa darteed Laasacaanood waxaa loo sideynayaa, ma garanaysaa, wixii ka maqnaa waa loo sideynayaa. Ciidamadana waxa weeyaan waa la siinayaa lacagtii mushaharka. Dekada imika Laasqoray markii la dhiso, kabacdi saldhig laga sameeyo Baran halkaa, kabacdi Sool asbuuca dambe waxaa tegaya Lugatoor Laascaanood.
Waan garta.
Sidaa darteed Soolla mashruucyadeedii iyo waxeedii baa loo fulinayaa. Dee wabilaahi towfiiq naadir, halkaa Warsangeli bay ku dayanayaan. Ila wax kale ma haystaan.
Marka nimankaasi waa yacni kayuugay caadi u qabsadeen.
Inaad Nimanka kuyuugii iyo siraadal mustaqiimkii bay qabsadeen marka.
Oo markaa Firdhiye see loo gelaya Firdhiye?
Firdhiye meesha kan madaxweynehaba kama aha iminka, lama aqoonsana.
Firdhiye waa badho saabka magaalada.
Waa waxa weye waa bara saabka magaalada. Markaa gala dagaalka baanu madaxweyneba ka dhigaynaa halkaas looga dhigay.
Marka gala dagaalka oo armay isu qabsadaan hebel garaad iyo Firdhiye, reerkooda xanaaqaa.
May, ma xanaaqayaan in adeer. Ninkaa meesha jooga ee waxa weye Firdhiye ee markii horena de Xamar ka degay, iyadoonan de Xamar maaragtay ogolayn ama aan rabin, oo la rabay inuu Puntlandtiisa uu dhaho, "Warniyow, anigu maamul baan doonayaa, de ila garab gala."
Oo walaalkay baa tiina, ma garanaysaa? Tii buu waxa weeyaan ka tegey, mid kale buu aaday oo meel kalaa waxa weeyaan looga soo garaacay durbaan. Marka maadaama uu durbaankii looga soo garaacay, iminka Sool iyo Sanaag buu rabay inuu yani ka dhigto waqooyi bari. Waqooyi barina waa garanaysaa, waqooyi bari waa Puntland. Puntland baa laysku dhahaa, Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo Sool baa laysku dhahaa iyo Sanaag, waqooyi bari. Marka magaceeni ha marka magaceeniba kamaba tanaasulin. Taasay kuwa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin magaceeni maadaama ay wataan.
Xuduudkay idiin soo xidheen.
Aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay magaceeni waqooyi bari wataan.
Waan garta.
Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bay ahayd Soomaaliya, soo ma og marka hore?
Soomaaliya.
Ha.
Soomaaliya waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ahayd, adaa naga waroone, haye.
Marka dee Somaliland galbeed bay ahayd marka la eego.
Marka gebigeed waa laba gobol bay ahayd Soomaaliya oo dhano, waxay ahayd waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Iyo dee koonfurtaas.
Waan garta.
Marka inaad waxa weeyaan maasha Allah, Sool waxa weye waa Puntland. Puntland bayna ku biyo shubanaysaa sanadada soo socda.
Hadday idin diidaan miyaad la dagaalamaysaan?
Ama maxaa inaadan na diidaya? Inaadan waxa weeyaan odaygii waxa jooga, odaygii maaragtay gala dagaalka inaadeer baa waxa weeye meesha jooga, kii Warsangeli suldaankii baa jooga. Marka anagu waxa weeyaan anagu horta reer Puntland dee keliya MJ keliya maaha, moogtahay, ummadoo dhan baa wada degta oo deegaan ku leh oo cod ku leh. Marka nimanka dhulbahantay dee waxa weeye maadaama aqoonsi aysan helin Soomaaliya ka helin, aysan weligoodna xataa hadday isku dayaan helaynin, dee waayo Puntlandtooda waxa weeye iskaga biiraan.
Waa inay majeertoonkooda aaminaan.
Waa inay majeerteen maaha keliya inaad iri, maasha Allah, iyo hanaga xumayn. Puntland ummadda oo dhan baa wada degan.
Wallahi majeerteen waxaan moodayay
Marjeerteen, marjeerteen, marjeerteen weeye.
Waar u kaadi de in adeer Shaaficiyow, bal u kaadi in adeer gacaliyow. Marka majeerteen keliya maaha Puntland, yagu qayb bay ka yihiin, Warsangeli qayb bay ka yihiin. Waxaa ka xataa magaranaysaa oo dad badan baa ka ah. Oo arti badan
Laakiin su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye nimanku inay dhintaan oo nimanku inay dhintaan oo dagaal galaan bay jecel yihiin.
War u kaadi ina adeer, maxaa tiri? Ku celi, maxaa tiri?
Inay intaa waxay leeyihiin inaanu dhimanno oo waxaana soo diraya bay yidhaahdeen Turkigii oo Somaliland la soo dagaalama. Arrintaa waa kula socotaan soomaa, inay soo dhintaan iyagu?
Inaadeer maya, anagu waxaan rabnaa inaan dadkaas ummadda Soomaaliyeed wanaag ugula noolaano. Dagaal iyo buuq iyo problem midna ma rabno. Dagaal laga soo guur adduunkan waxa weeye.
Laakiin iyagu dagaal bay rabaan, wayna meel neefka u gelisan lagu xabadi ka dhacayso.
Maya, dagaal nimankaa dee maxay ku dagaalamaan ba dee? Haddii waxa weye hubkii uu ka degayo Boosaaso iyo Garacad kasoo degayo, dee ma muxuu bay ku dagaalamaan inaade? Marka iyo Eyl hadday kasoo degayaan, maxay ku dagaalamayaan?
Waxaad geysaan buuraha ay joogaan nimankii aad kula dagaalami jirteen geeya.
Maya, inaad dad aan nacnay maaha, waa laxjeclaa naga haysa, taas waa ku khalad weeye, moogta.
Laakiin inay eeg waxay jecel yihiin in meel xabadi ka dhacayso ay joogaan. Maxaynu
De iyagaa jecel, laakiin anagu nabad iyo wanaag ummadda Soomaaliya inaan kula noolaanaanu jecel lahay, iyo wanaag iyo galgacalnimo. Adduunka dagaal laga tegey
Hadday diidaan oo yidhahdaan waanu dagaalamayna, maxaa idinka idiin meel yaalla?
Waxaas ma jiraan. Mar haddii waxa weeye gala dagaalka hadda gala dagaalka iyo Deni waxbaa u kala soo socda, hadallo iyo waxbaa u kala soo socda. Marka waxaa la rabaa in lagu soo afmeero ama lagu soo afjaro waqooyi bari waxa la dhihi jiray ama SSC waxa la dhihi jiray. SSC waxa la dhaho ma jirto, waqooyi bari waxa la dhaho ma jirto. Waqooyi bari waa Puntland ay ka tirsan yihiin. Marka
Haddaa oo Fiima Quuje halkay ka noqon doontaa xildhibaan?
Xildhibaan waxaanu ka siinaynaa Fahimo Quuje, Puntland baan ka siinaynaa.
Isaga iyo odaygii ii galo, isaga iyo odayga qayliye ee kale ee isaguna qayliya.
Odayga yare cad soo maaha gala.
Allameeka kale madoowe qayliye ii gala.
Kala footo, kala footo.
Kala footo.
Kala footo generaalka ciidanka daraawiishtaan ka dhigayna. Waa generaalka ciidanka daraawiishta ee Puntland.
Waay, haddaad labadaa qof qorshays, haddaad labadaa qof meel Maaragtay.
Waa caadi. Waad meelaysan labada, haddaad meelaysan waa okay, reer Puntland.
Waa bal okay, Shaafici waa soo noqday, maasha Allah, ee codkii garaadka waa soo helay.
Inoodaa wixii kale annagana wixii kale soo yaaca.
Haye. Haye. Mooriso Haye, noo daar.
Ah, isuga de.
Codku inkastuu gaaban yahay.
Moorisow yar. Dee hay, Moorisow iyar sug, waan ku siinaya. Moorisow iyar sug. Aad baad u mahadsantahay, libaaxow. Haddaad labadaas meelaysaan, kala footo iyo fiimo quuje, annagana wixii dee dhinacayga usoo yaaca waanu meelayn doonaa. Marka aad baa u mahadsantihin. Bal soo daa, Moorisow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Codku gaaban yahay, bal muudhka ka gala.
Ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad hadeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waa khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib buu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala. Ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ilaa rag hooyadiina u hayayo walaal wuxuu ku dhacna ma jirto. Madaxweyne, ragga aad kursigaas ku fadhido eegaya, walaalow soo dhowaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin oo Ilaahay
War horta ma wiswistaan soo miyaa? Maxaad waxaan ka dhegaysataan horta? Acuudu billah.
Ma jirto, waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo
Dadkeenu ma fahmaan wax.
Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa laga
Dadkeenu waxyaabo badan horta ma fahmaan, ma ogtay ee foostooyinka.
Wallaahi waan ka yaqyaqsooday.
Horta ikaadi.
Maxaad ka dhegaysataan oo dadka maad ka dhurtaan hadalkooga? Arrimaheena inooga hadla waxaan.
Waa runteed gabadhaas Morris oo kaa, wallaahi bilayada ku caqli dhaanta. Bal garaadoo arkaysa.
Qolka maasha Allah inaan isaga tagaan doonaya, waayo waxay ka dhumaysaa duuliye iyo Waxa uska waxaan maxaad ku falaysaan?
Maya, hadegi, hadegi, walaal, hadegi.
Adduunka inooga sheekeeyaya, adduunku xalku gaadhay. Bal ninka, bal qofka codkiisa inoo shiday eeg.
Ay Laakiin eeg.
Taasaan inagaga dhaqdhaqay heesta.
Ina darawal, maxaa ka dhegaysanaysaan ina darawal?
Heesta. Heesta.
Bes, waa dhamaatay walaa, waa dhamaatay, waa dhamaatay, bes.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan.
Allah Allah bale.
Iimaan isoo dhow, iimaan isoo dhow bes.
Inantaa soo qabo, inanta uma xigma, uma xigma, uma xigma soo qabo.
Me anigu
Codka ninkana inaga baktiya.
Waay.
Waa tan saarana, waad hurdaa, Shaafici, muudhka gal.
Haya saaxiibe, ma hurdiyo. Waxaan leeyahay inantaa nacmo hadalka siiya baan leeyahay.
Ah, iimaanay ma joogta, iimaan ma joogto. Dee saanu yaraa bisiku ma joogto, iimaan ma joogto.
Bisinkuna ma joogto caawa, iimaan ma joogto.
Bal uma xigmay, waa adiga yidhi dadka ha waraysanine. Annagu dadkan xoogaa cunsuriyad bay ku jirta. Haddaynu inagu caawaba is wataa carartay uma xigmo. Okay, waaya.
Maasiyo, maasha Allah, dadkan anagu dadkan wax kaloo wanaag maana dhegeysanayn, waxaan kala baxaynay un xogta umanu kala baxaynay.
Ilaa Shaafici
Sidii ninkii hore.
Shaafici muudii gal, xoogana kale maanu baxayna, laakiin dadka de waa lala sheekaystaa, cibi kuma jirto. Heesh qaar jaal soo dhaweynayo.
Inaadan waxa weeye ma dadka kama ma nimanka kale ee salaadiinta iyo waxa ummadaha kale mise ninka niminka aad dhegaysanayseen, ummadaha kale oo dhan waa la dhegaystaa, waxbaa lagala bixi karaa, yes, laakiin ninkani waa nin cadaawadu biyo dhigtay oo xagga Ilaahay ka cadho qaba oo balanbalay oo xataa aragaysa arkaysa inay ninkani cuqdad iyo qabyaalad iyo bilaayo dhamme iyo xaqdi iyo qurun dhex dheegay oo aanu reerkii u qabo laba reer alle reerkaa majeerteen ugu qabaan, laakiin reerka uu ku dhimanaya u dhimanaya waxa weeye reerka la Isaaq waxa la waxa geysana garanaysa. Marka noocaas oo kale lama dhageysto. Wuxuu keenay waa waxa imika ku sheekeynaya Wiilwaal baa caynkan ahaa waxaas in kale hooyadii baa sidaa nin baa la yaqaana ninkan bes ummadda af Soomaaliya ku hadasha nin baa la tuurtuuri karaa, waa ninka la yaqaan Buur Madow. Waayo waxaana la madaa inuu wax weyn ka sheekeynayo Wiilwaal inaan kaasoo dhalayo. Annaga maxaa naga galay Wiilwaal? Oday waalanoo meelaha lagu sheegay Afrika uu ahaaye. Aniga marka wax way teena inoo wada Teena teena teena.
Oo wiilwaalka.
Buur madow ma la jaajaali garayn karaa?
Caruurtii berigan carruurtahay baa lagu sheekayn jiray oday Wiilwaal la yidhaahdo. Wiilwaal buu ka sheekaynaya.
Horta haaye, eeg, dadka hadalka maa u daysaa? That's problem baydan haystaa.
Eeg, maasha Allah, waxa weeye inagu dadkeenu imika dowladdeenu maasha Allah meel adag bay gaadhay. Haddana waxaa la sheegayaa maasha Allah wiigaga soo socda ama bishaas intaanay dhammaanin ama ilaa eedhiinka, waana war cad warkaa idiin sheegayaa. Waxa weeye libaaxyo badan iyo qac badan baa baxaysa. Dalkan wuu dhaqaayay. Ninka odagaana Ilaahay khayr ha siiyo, wuu shaqaynayaa runtii. Hawshii berigii hore kala dhacday 14-kii cishe aynu lahayna waa la waayay ayuu soo dhameeyey. Tanna waa teedii. Weliba waqti adag buu ninkani tegay dhulkan Carabta. Inaad ogtiin nin kale mooye, Carabihii way is haystaan oo nimankii Masaarida ma garanaysa. Alla niyo waniyo reer Somaliland waxa sii wadad waniyo marka lagu leeyahay tur dadkan ma sheekadana la sheegaya la yiraahdo aalal bayt ma garanayo anigu. Waar kuwii Masaaridii oo inoogu xumaa aakhiray u dhaadhaceen. Nimankii waxaa la isku hayaa masiin hadda waxa in dadkii ku kacaan baa laga baqayaa. Sidaa Burco maaragtay baa karbadii tirigii ka baktiyey. Wax uga baktiyeyna waa dhaqaale la'aan. Nimankan waxaa kabi jiray nimanka Khaliijka, nimankan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo nimanka Khaliijka lacag dhaqaalaa sii jiray nimankan iyo Maraykan iyo Israa'iil. Kuwii baa u wada gooyey, u wada khuuriyey. Sacuudigii uu kala baxay lacagtiisii bangiyadooda, Imaaraadku kala baxay, Gadar way kala baxday, Kuwait way kala, Gadar weli kala bixin, laakiin Kuwait baa kala baxday. Nimankiiba bannaanka usoo dhaceen.
Masartii.
Masartiiba leeyahay waxaa lagu leeyahay ma sii noolaanaysaa mise siima noolaanayso? Markaasay weliba waxay ku fureen Itoobiya la hadleen, waxay yidhahdeen laba sande laba kale oo ka dhinka adhisay oo kale, laba mid oo webiga ka yimaada maaragtay ka yimaada Itoobiya leedo Niil Asraq Itoobiya soo moogid. Kaasay labada mashruucna ka samay oo biyo xireen samay oo beer waa waxaas waxaa sameynaya waxa weeye waa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Hadday kaa oo sameeyaan sida imika la sheegay laba mashruuc weeye, way u dhamaatay Masar. Waxaa u imanaya haddana waxay helaan 80 90 iminka weli biyahooda waa isma dhimin moogti, laakiin waxa u imanaya wax ka yar 40% baa u imanaya hooyadooda sooyo. Waana nimanka ilaa iyo taydhi ilaa iyo 35-kaa sannadood inagu hayay waa gonigoosad nimankaasay ahaayeen. Ee aynu meel alla meel Afrikaankana inaga badiya dee luqadana xoogaa yar ilbaxa. Nimanka meel walba waxay naga soo dhigeen walaa Sacuudigan iyo Turkigan daba Turkigu waa shalay weeye. Nimanka dhulka la go'aya waa nimanka la yidhahdo Masaarida. Ilaahay dhulka ila goy iyo xasadka nimankii maanta dhulka la go'ay. Kaale maanta TikToka iyo X-ka eeg, waxaa la iskula hadlaya Carabta iskula hadlayaan, khaasatan Sacuudigii, Sacuudiintii iyo Masaaridii. Aakhira la geeya aakhira. Marka horta niyo siyaasadu way
Aakhira Masaaridu ka soo xidhmaysa aakhira.
Ha inaad marka waxa weeye inaguna banqiyaamay war banqiyaamay way u dhamaatay. Eeg dadku banqiyaamahan inaga iska
Dib hanoo celin ku dhaynantay dunida aan la tartamaynaa, dunida wax naga weydiiyaan.
Haddana anigu eeg maasha Allah tii arrintii shalayto waxaan u qabaa dadku waxay leeyihiin wina soo muxuuna soo horta dadkii meesha maraya ma arkaysa. Bal ka soo qaad saddexdii isaga iyo kii garka lahaa iyo kii kale, saddexdii magaraysaa iyo labadii wasiir mooye. Bal dadka wax laga soo saaray see ay kaayeen xaabay waday sii daadanayeen, xaabay ahaayeen dad gaashu dishay oo haraadilay oo macaluul bay ahaayeen. Marka waxa weeye maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan Somaliland inay soo junto. Marka way yaqaaneen waxoogaa yani taatika way yaqaaneen oo yani waxay leeyihiin iminka hanjabaadaas waxa weeye Somaliland yani ka cabsiyo, cabsi sii geliya oo inaad soo socotaan oo inaad nooshihiino yani wax meelo kale arrinta ka garaacaya, laakiin kuwana soo duulaya oo Ceergaaba iyo imanaya iyo subxaan Allah ya qaati wareedhe.
Maya, islaami bay xoogaygii kaga ruxanayeen islaamihii dibadda, ma garanaysa?
Intiina ku dar, sax weeye, intaana ku dar horta.
Inti midda kale ma arkaysan dadka meesha lagu tababarayay waxay ahaayeen qoladii sangadhuurigii bay ahaayeen. Sangadhuurigan horta xagay ka soo kaxaysan? Maxagga araareedii mise araareedii bay berigii kaga tagtay meesha?
Inaad dad madmadow gaagaaban bay ahayn, waa arkay, waa yaabay wallaahi.
Dadku tababaray dee Sangadhuuri caadiya bay ahaayeen, soo miydaan arkayn?
Ha, dadku waxaa ma mulaaxida, anigu waa laaxidaa moogta dad gaagaaban oo madmadow oo aan raggii hore dhulbaantii iyo
Maya, sangadhuuri bay ahaayeen, sanka waaweyn sangadhuurigii bay ahaayeen, sangadhuuri asala bay ahaayeen dadka meesha lagu tababaray.
Waa dadkii laga keenay, waa wixii la sheegayay, ha kan cabdigana ha waa dadkii, waa raggiisii.
Ama nimankii Dhulbaantay naqaani ma ahayn miyaa nimankii meesha lagu tababaraayay?
No, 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 no.
Sangadhuuri bay ahaayeen walaal.
Bal qoladii
Afarta hor taagnaa mooye.
Waa
Haddii cid dambe inooga timaadeen odhanayna maxay ahayd?
Dad calool shaqaystayaala oo Kenya laga soo raray inta ka sokaysa intaa Axmed Madoobe dego dad laga soo raray bay
Dadkani qaylo badnaa dee dadkii kalaba xiroon yaa inaad Shaafici maa dadka muudka ka gashay adiga beelgowadii labaad baa caawa igu timi, waa laba beelgoba caawa.
Horada iga daba had baan ku iri. Wallahi waa iga daba had.
Iba caawa beelgoba labaad baa timi.
Beelagubooyinka miyay soo bateen?
Gabadhaad maxay tiri? Gacan baa u taagay bay tiri.
Kaftan xalaala ka dhacay, waxaa jibeelgubad labaad baa timi. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, habeenka ku wanaagsanaado.
Waaye waaye. Walaa gabadha noogu fiican baanu kugu sheegnay qolka eel. Waa kaa inankii cararay, beelkuwa inankii wuu cararay.
Sidaad gabadh ku sheegteen waxaas waa ceeb weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, inanka hala daayo qolka dee, cid kasta waa in laga hele.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, wax labo.
Ah, qolka waxa weeyaan waa international.
Dadkii way dadkii sida bay dhamaynaysaa.
Idinku booliso iga daranba waad haytaan oo waxa la alay hadduu 12-kii maanta sheekaynayo aan waxaad ka qaadata lahayn, markaasaad doonaysa aniga inaad iga sheegtaan.
Allah hadda Mooris beelguway saaxiib baad lahayd, maxaad u maagi?
Wallahi, wallahi Morris, wallahi Morris ala dhaamo wallahi.
Iya, adaa dhaamaa wala bad baad gasha wala Cabdi wadna bad baad gasha caaw.
Caawa maxaa caawa qac dhacaysa?
Bal qaxka iimaan Iimaane, iimaane, bal qaado.
Inoo wada, inoo wada inoo loo baahan yahay.
Waryaa, caawa waa laysu wada tuumaraacaya miya?
Imaanay, ka saar, ka saar qolka, ka saar.
Xagee nimankii Dhulbahantaa u tuma raacdeen oo taadan jareer bay ahaayeen.
Allah.
Manaa imaana intaynu ka nimiba kulaylkii iyoba iyaa madoobeeyey, bal ku soco.
Maya, sangaruuri fara badan baa meesha lagu tababarayayo. Waxaan u malaynayaa xaggaa laga soo daba kadhiibay, ila ninku waa afduubayaashii, afduubku ku jiraa ninku moogta. Xaggaana had iyo jeer dadka dee isqarxiyaa waa jareerta iyo sangadhuurigay u badan yihiin. Marka dee qoladiisii uu meesha horta uu ku haystay ninku. Islaamihii dee la ruxan jiray meel kale wax uguma yimaadaanna, dee masaariiftii baa laga doonayo, garanaysaa, waa lagu ruxruxanayo, dee meel baanu gelaynaa. Imise jeer baa halkaa is soo taagay, ma iminkoo quruu yidhi maalin walba wuu ku riyoodaa Ceere Gaabe. Ceere Gaabana uma socdo, mana tegi karo. Laakiin dee waa ruxruxashadii meeshii baa yaro kululaatay, abaaraa dhacay, waxa weeyaan dee markaa waa ruxruxashadii buu bilaabay, qoladii buu ruxruxanaya markuu dee dhaawacii kasoo yaro kabtay, ma garanaysa, waana kii dee aad arkaysa lugahana biru ugu jireen. Marka waa iska hadal dhaamaday taasi ahayd, waxbaa kasoo qaadina. Anigu waxaan doonan lahaa hawaaweyneynina, waxba kama jiraan, waa ruxruxashadii habrihiibuu xoogaygii shaah ahaa kaga doonayaa moogta. Laxasana biil uma soo diro, masaariif uma soo diro, meel kalena wax uguma yimaadaan. Berigii hore xagga Puntlandta wax siin jiro, Puntlandna dee waa kuwa imika dee sanka ka taagay.
Oo caawa qolalkii oo dhan waraaq baa saarnayd oo waraaqda ma waraaqdii budgetka?
Waa tii lagaga reebay dee bajetka, waa laga reebay.
Oo maxaa laga reebay? Sanadkii horena way ka reebeen, walaa miyaan Ilaahay ka baqayn? Odaygan
Dee ma bajet baa loo hayaa? Xaguu bajetka xaggaa loogu keenaya bajetka?
Xasan miyaan Ilaahay ka baqaynin?
Qorshaa lagu bixiyaa walaal, bajetkan dee layskama bixiyo moogta. Markaa qorshihiina dee may buuxin shuruudihii.
Waxaa ku qoran waxaa ku qoran Somaliland 5 milyan baa ugu qoran, 5 milyan.
Somaliland oo bajet oo ma bajet bayna siiyaan? Taasi waa beeni.
Dee 5-ta milyan annagaaba siinayna, ha siiyan taayada, ha siiya iyaga.
Oo maxay u siinayaan?
Ina siiyaan weeyaan nimanka.
Oo maxay naga galay? Ama hay siiyaan ama hay u diidaan, inagu ma mas-uul baynu ka nahay? Ama ha la siiya ama ha la iska daayey.
Maya, dad jecel oo ogol ayay u diidayaan lacagtii.
Sota ay budgetka ku qaadan jirteen, imaanay budgetka Sutaa ku qaadan, sutaa budgetka ku qaadan jirteen.
Xaggee? Sawnaga iska diidnay, aan nidhi anagu waxaa shaqo kuma lihin.
Maalimaka dadaan doonayna lacag bay u qorsheeyeen, dad doonaya u dhimanaya.
Qashinka qashinka
Goorma iska dayseen budgetka sotay? Imika waa ka baxdeen miyaa budgetka?
Mabaanu qaadan weligayaba, maanu qaadan. Beri baa la odhan jiray bajada, waa annaga iska xidhnay. Xitaa miyaad garanayn berigii suuqu gubtay, waa tii la odhan jiray bajadkoodii oo intaasoo sano halkaa dee ku jiray sanduuqa, waa tii dowladda Soomaaliya lahayd ha looga saaro suuqaa gubtay, ha lagu caawiyo, waa kuwii lahaa. Marka waxaa beri horaanu anagu meel iskaga xidhnay.
Inaadan eeg, dadaan doonayna waxay leeyihiin 5 milyan baan u qorna.
Shaqo kuma lihin.
Dadkii doonaya jeclaa ee Soomaalinimada jeclaa saa u barooranaya u tago la joogana lacagtii bay u diidayaan. Miyay waalan yihiin dadku? Dadka jecel, dadka neceb bay jecel yihiin show dadkuba.
Ma Xasan baa u diiday?
Dee ma aha sidaa sheekadu, system bay waxaan ku socdaan, bajadkan adduunkaa qorsheeya walaal. Dee maxaa kaa khaldan horta adigu? Miyaad
Budgetka maamulka loogu soo dhiibaa.
Shuruucaha caalamiga horta miyaad waxba ka aqoon?
Maamulada. Maamulada loogu soo dhiibaa budgetyada.
Maamulada ka mas-uulkaa baa loogu dhiibayaa, dee iyagu xaggay haysteen?
Ha, inta yani wadanka intuu maamulo leeyahay, intuu maamul leeyahay, inta maamulo uu leeyahay ayaa loogu soo dhiibaa.
Iyagu maamul maaha ilayna dee maamuladunbaa bajadada la siiya, iyaguma maamul baa dee reerkaa yaree
Dee maya, iyaga Puntland baa, iyagu waa reer Puntland weye, budgetka Puntland bay wax ka qaadanayaan.
Ma Puntland baa mise waa Somaliland? War iyagu waa Somaliland horta. Puntland xagaa
Waar weligeed Puntland looguma soo darin, Ilaahay abuuriya looguma soo darin.
waa Somaliland.
Somaliland baa loogu
Maya, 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 budgetkaas waa nugu jiraa, budgetkaas waa reer Sool.
Kuma jira walaa, Dhulkana ma wadaagtaan, dhul lama lihidi dhulkan bartagtii baa la yidhahdaa.
Reer Sool bari Waa budgetka.
Annaga haddii cid loogu daray, annaga nooloogu daraya oo nooloogu darayba.
Budgetka reer Sool bari duuliyo waa ogyahay in iminka la qorsheeyey, Xasan Sheekhna waa qorsheeyey in loogu daro Puntland in loogu daro, wuu ogyahay moogta. Marka budgetkaas halkaasuu maraya magaran.
War horta bajadkan iyo waxaan adduunkaa bixiya dee, Xasanna xoolama bixiyo ma ogtahay?
Meeshaas
Ah, Dee libaaxa muud gal haddaba dadka kale inanta la hadlaysa dee.
Qaramada Midoobay iyo meelahaasa ayay wax uga yimaadaano, iyaduna gobolaysi bay waxaan ku bixisaa iyo maamulay ku bixisaa. Marka waxa weeyaan anigu ma ogi dee in idinka wax laydinku daro, laakiin dee Somaliland bay horta ka tirsan yihiin iyagu. Markeeda horeba waa system Somaliland waa Somaliland bay ka tirsan yihiin, waa degmo Somaliland ka tirsan bariga Sool iyo Buuhoodleba dee. Markaynu xaqaayiga dhabtaa dee ka hadlayno, haddaad dee qabiil leedahay, isku qabiil baanu nahayna dee waa meesheeda oo Puntland ay qabiil ahaan ku sheeganayso. Laakiin marka Somaliland laga hadlayo, wixii Somaliland la odhan jiray bay qeyb ka yihiin oo ku jiraan. Bajetka adduunku bixiyana ee Soomaaliya lasoo mariyo, Somaliland horta way iska diiday mar horeba oo shaqo kuma laha. Laakiin dee ma ogi anigu in idinka wax laydin soo mariyo. Hase yeeshee iyagu dee maamul bay iminka isu dhigaan oo dee waa kuwii sanka taagay ee yidhi dee maamul baanu nahay waqooyi bari la yidhaahdo. Taasina dee socon weydayo. Waxa weeyaan dee tuuladaa yaree bariga Sool iyo Buuhoodle dee maamul noqon maaya baa la yidhi, dee ama soo kordhiya ama dee xaq uma lihid inaydun bajad qaadataan. Waa tii daayaan horeba.
Maya, Puntland bay raacayaan. Ilaahay Puntland ha u geeyo, Puntlandtooda ha raaceen.
Waa laga yaabaa kolley iminka dee siduu qorshuu ku socdo dee inaanay dee naf kale haysan, inay Puntland ku qasban yihiin, qabiil ahaan ugu qasban yihiin baa suuragala. Marka waxa weeyaan dee iska joogaan halkooda, laakiin waxba yaanay halkaa marba intay soo taagtaagaan dee faan yar maxaan dhahdaa dee ma garanaysa odhan waxbaanu sidan odhanayna, waxbaanu sidan odhanayna. Marka qoladaa iska daaya ilmaadeerayaal, qoladaasi halkooda ha iska joogaan, halkooda ha iska joogaan oo dee meelo.
Adaa hadalka ku haystee, waa kusii waxa weye waa kaa dhexgalay, raali hoowe. Waxa weye ka waran haddii imaanay haddii ka waran ay Puntlandteeda intay ku biiraan ay ka mid noqdaan quwaddii Puntland ama wixii oo dhan hubkii Puntland ay gacanta ku qabtaan, maxaa dhici kara? Ma isleedahay maxaa dhici kara?
Calashaan kuweebaa ku qabanaya iyagu? Calashaan ku qabtaan miya awooddii Puntland gacanta?
Haa, ay yacni hataa dee marka waxa iminka hadda madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihin moogta.
Haye.
Waa markii waa midkii labaad ee Puntland ugu sarreeyey marka la eego.
Madaxweyne ma ka dhigaysaan?
Wasiir
Ma ka dhigaysaan madaxweyne?
Dee maxaa madaxweyne ku-xigeenkii iminka ka horreeyey ma garanaysaa? Dee gacanta Puntland isagaa ku hayay, magaciisa maxaa la dhahaa?
Haye.
Reer Naaleeye, Naaleeye Axmed ahaa, kii Naaleeye Axmed ahaa ee Axmed Karaash.
Ma lugatoor buu ahaa? Ma lugatoor baa la odhan jiraa wel?
Axmed Karaash dee.
Haa.
Haa, Axmed Karaash dee ninkii waxa weeye hubka geynayay ee Somaliland in lagula dagaalamo meelaha geynayay weeye ee awoodda ku lahaa Puntland, ma garanaysaa?
Imika haddaba miyaanu mid joogin imika?
Hub haa hubka
Miyaanu mid joogin?
Iminkana mid baa u jooga. Haddii ay ku wareegaan Puntland ay gacanta ku dhigaan hubkii iyo saaradii iyo wixii ay ku dhigaan, ma laga yaabaa in ay halkaa iyo Ceerigaabo inay soo weeraraan? Ma laga yaabaa? Waayo dowlad bay markaa gacanta ugu
Su-aashaan uma ka jawaab.
Ceerigaaba, Ceerigaabo miyay ku riyoonayaan markaa? Halkay usoo marayaan Ceerigaabo? War Ceerigaabo ma iman karaane hadday Soomaaliya oo dhan soo kaxaystaan oo Puntland soo kaxaystaan oo waxay doonaan soo kaxaystaan. Ceerigaabadii horta shaqa kuma lehe dee, guryaha ka
Imaana jawaab, Imaana jawaabtaan ale ma idiist.
Marka dee su-aashaana la weydiiyey Duuliye, ma adigu ma waxaad doonaysaa inaad ma waxbaa kaa raacay calashaan su-aasha siduu ii weydiiyey?
Maya, aduu ka jawaab Iimaanay, horta isaga dhawaa.
Siduu ii weydiiyey hadday wax kaa raaceen marka dambe Duuliyow ka jawaab.
Laakiin inanku wuxuu yidhi hadday annaga nagu soo biiraan oonu awoodayada isla kaashanno, ma idinla tahay inaydun Ceerigaabo sii haysanaysaan haddaydun reer Somaliland tihiin? Ceerigaabo ma ahe, annaga waxa naga maqan deegaano kale oo Somaliland oo fara badan baa naga maqan oo Ceerigaabo kasii shisheeya. Ceerigaabo iyadu dee in lagu riyoodo mooye horta hadalkeediba daa, laakiin annaga laftayadu dee waxaanu kusoo soconnaa deegaanada kale aanu xaqa u leenahay ee Somaliland ka tirsan ee xuduudihii Somaliland ku jira ayaanu gacanta kusoo dhigaynaaye. Dee haddii aad noo awood sheegataan oo dee naga adkaataan, dee waa meesheeda, laakiin Ceerigaabo waad ku riyoonaysaan. Dee waxaanu usoo soconnaaba anagu deegaanadii kale Somaliland iyo xuduudihii baan doonayna aanu soo xidhno dhowaan.
Waayahay imaanay, markaa inaader waa ka jawaabtay. Inaader ma waxa weeyaan dee awood halkaas laba awoodood baa isqabsanaya moogta, awood Somaliland iyo awood.
War waxaan ku weydiiyey, adigu ma taqaanaa horta Ceergaabo, ma taqaanaa iyo deegaankeeda sida loo kala siday kala yihiin?
Waa balukaadi qaca rijaalow, ina adeerow balukaadi.
Horta ma taqaanaa ilaa su-aasha nin Ceergaabo yaqaana ina weydii karee.
Ninkan waa reer Ceergaabo kula hadlaya, la hadal isaga reer Ceergaabaha.
Baday.
Hadalka ma lihid inaad u kaadi ninka u daa.
Dee maya, iida inaader ninkaas gabadhaasaan la hadlaya, inaader qaca rijaalow inaader. Marka inaader ma laga yaabaa labada awoodood ee ninna xuduudi doonayo, ninna Sool awal ka tirsaneedee 2007-dii ka baxay inuu dib ugu laabto raba, siyaasadeedii ka fushado, ilaa Sanaag, ilaa Baran, ilaa Dhahar socdo, ilaa Laasqoray iminka socdo. Ma laga yaabaa labada awoodood in ay halkaa isku fara saaraan oo ay maaragtay nin adkaado? Laga yaabaa, waayo ma kala yaacna labadooda. Dhulbahanta Puntland buu noqonayaa, awal dee waa ka baxay, laakiin haddeer waa ku noqonayaa. Ma laga yaabaa markaa isagoo israacsan oo Puntland ah isagoo Puntland oo israacsan iyo Warsangeli oo israacsan iyo MJ oo israacsan, ma laga yaabaa in halkaas in Somaliland ee halkaa waxa
Oo ma markii hore kala maqnaydeen? Oo ma markii hore kala maqnaydeen? Midh ma qaadi kartaan. Midh ma soo raaca ilaa qadaadweyntiina soo raaca.
Horta caadifada inaga daaya, eegada qofka inaynu
weeyaan
Cigmay u kaadi, inanku caadi weyn noola hadlayaa, dhibi ma jirtee, waa
Iimaan baa la hadlaysa, eeg si deganan cadfad lahayn baa loola doodaa, iimaan isu daaya.
Meesha waynu kaftamaynaa, dhibi ma jirtee.
Marka inaadir anagu dee waan wada hadlaynaa moogta, isdagaali mayno.
Ku soco, ku soco, ninkaas way matalaan.
Kaftan ma jire, hoosta laga soo leeyahay waryaha libaaxow ku soco oo saas hoosta iskala socdaan.
Ma waa caadi Dee waa caadi.
War maya inaadeer bal u kaadi, anigu inaadeer anigu reer Puntland baan ahay, haddaan ku hadlayo afkayga iyo waxayga waan ku hadlaya anigu, qofna ima
War inaad dee Puntland baynu wadanahay, waana matashaa, inaad ku soco.
U kaadi bal duuliyow.
Waa kaa u qiray lakaasi waa fariid.
Waa Fariid, way duuli, waa ninkaa duuliyo Fariid.
Puntland baynu wadanay, waa nimatasha dee soo adeer bay inoo sheegay maaha inaanay waxba jirin dee ay xagga Puntlandtuuna ay u taliso odaygii u wado gala dagaalku.
Marka imaanay su-aasha ku weydiinaya waxa weye, mataqaanaa, ma laga yaabaa halkaa iyagoo iminka Sool iyo Sanaag iyo Puntland oo gacanta is haysta, ma laga yaabaa halkaa in Somaliland halkaa ay isku fara saaraan oo laga adkaado Somaliland? Halkaas waxa weye halkaas waxa weye looga adkaado, ila labo isdagaalo quwadooda isdagaalay oo awood leh oo dekado leh oo wax walba leh bay yihiin moogta, oo isku mid wey. Marka ma laga yaabaa halkaa in mid un la riixo, waxa weye ilaa Ceergaabo la qabsado ama ilaa Garowe, laga yaaba?
Waar horta dee waxa la nin la tumay talar jira, ragna way ishayaaye, rag horta way ishayaaye. Haddii dee kolley qoladan yaree bariga Sool hadday dee iminka idinka isukiin soo dhiibto oo idinkuna aad isa soo taawisaan oo tidhaahdaan dee xaggaa iyo Ceerigaabaynu u yaro tugtuglaynaynaa, dee waa marna taagtiin marna tamartiin. Annaguna dhul kale aanu u soconnaayoo dee Ceerigaababa kasii shisheeya oo aanu xaq u leenahay oo xuduudahayaga ah. Marka taasi waxa weeyaan dee ardambi iyo wixii nool waa la arki doonaa, dee ciddii la diro, ciddii laga diro, dee ma garanaysaa. Annaga horta Puntland dhibaata nagama dhexayso, wax dagaalana iminka nagama dhexeeyo. Waxaanu nahay dee laba dowladood oo dirisa, laakiin hadday dee qoladii dabada idinka soo yara kaxeeyaan oo markay dee adduunka kasoo quustaan ay idin yidhaahdaan waar idinkaanu dee jilbaa idin haysanaaye, dee aqalaanu dhul ku lahayne, dee nala weerara ood soo weerar tagtaan, dee waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina.
Waayahay imaanay dee inaad ninkaa dee markaa anuu igu biiro moogta, awal banaan buu taagnaa moogta.
Aynu sugno. Ha, waad noo sheegtay inay idinku biireen. Bal duuliyaynu su-aashaana weydiinayna. War duuliyow, arrintaa ma inankaasi ma saxba arrintaasi oo ma miyaa is dhiibteen? Ma Puntland bay isu dhiibteen mise weli waxbaa idiin laabanoo waa istiilaysaan oo waxaa leedihin waxaanu nahay maamul meel degan?
Aad baad u mahadsantahay inaar imaanay. Horta nimankaa Puntland inaar marna maanu kala fogeyn, mana aanu kala dhammaan. Puntland 17 xildhibaan iyo madaxweynen ku leenahay, iyo intaasoo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime, wax walba. Mar walba Puntland inaar kamaana maqnayn. Marka annaga inaar waxaa noo yaal wax la yidhaha plan A iyo B. Plan A waxa weeye maamul goboleed saddexaad oo Daarood leeyahay ama maamul goboleed labaad oo Hartile inuu xaggaa ka soo baxo. Hadduu suuragelo waa khayr, iminka waaba meel fiican buu marayaa. Xitaa hadduu suurageli waayo, annagu inaar waxaanu ku faraxsannahay waxa la yidhaha Great Puntland inaanu dhisno min Gaalkacyo oo Galmuduga ilaa iyo Og intaan isku xiranno, Ceerigaabana qabsanno, Caynabana qabsanno. Waxaanu hubnaa maanta haddii horta reer Puntland mid baanu isku khilaafsannahay mar walba, mid waanu isku raacsanay, midna isku khilaafsannahay. Midaan isku khilaafsannahay waxa weeye sida Ceergaabo loo qabanayo. Iyagu waxay leeyihin annagoo Great Puntland, Warsangeliyo isku duuban, Hartiyo isku duuban, dowladdii Puntland aynu qabsanno, saacad nagu qaadan maysa. Annaguna waxaa leenahay warbal noo kaadiyo, annagoo maamulkayga wadanaa aanu qabsanno meesha. Xagga weerarka waa la isku raacsan yahay, khilaaf kama taagna. Puntland annagu waan isku raacsannahay calanka in halkaa la geeyo. Marka iminka haddaan jaantas la helno oo ii sheeg Warsangeliyo isku duuban iyo Hartiyo isku duuban iyo Puntland oo isku duuban ay aanu noqono, dee khayr weeye, iyada laftigeeda waxba kamaanu waayin.
Calashaan haddaa miya waxaad leedahay calashaan haddaanu Puntland ku biirno baad leedahay, markaa baawar iyo awood baanu yeelanayna, ma sidaasoo hadalkaagu u dhacayaa?
Puntland inaan haddaanu ku biirno, annaga xun baa noo siyaaday, waxba nagama go'ayaan.
Sax.
Awood baa noo siyaadaysa.
Laakiin ha Laakiin wuxuu sheegay inaan
Imaanay Puntlandu dagaal ma rabto dee, bal taa way ugu dar.
Laakiin Libaax wuxuu sheegay inaad iminkaba Puntland ka mid tihiin oo hadda maxaan idhahdaaye Firdhiyana loo magacaabayo badha saabka magaalada, idinkuna dhammaantiin aad Puntland iminkaba tihiin oo haddadan xitaa wadahadaladii aanay waxbaba kaa dhinay dhammaadeen. Arrintaa maxaa ka jira? Aad ka tanaasuseen wixii Waqooyi Bari la odhan jiray iyo magacyaalka ahaa.
Horta eeg miimanay, Libaax wuxuu yidhi dee waan kula joogay, qofka uga sheekeynaysa miya?
Haya, saasuu yidhi Libaaxe, ma ku Raacsantahay baan ku leeyahay.
garanaysaa? Waan kuu soo wadaa. Libaax hadal xunmuuna oran, hadalku caawi yidhi wuu nagu matalaa.
Sax, waa hadal saxa.
Hadalkaygu meelu kaa maray ma garanay. Annaga waxaan ku yidhi Puntland marna kamaanu dhammaan.
Haya, wax kalaad sheegaysa.
Xildhibaanaan ku leenahay.
Eeg eeg, Puntland baad afka ka dhowraysaa inaad ku biirteen oo wax kalead nagula wareegaysaa, annagoo Warsangelaya, annagoo Hartiyayo dee Warsangeligan iyo Hartigan iyo baddan ka baxo maamul baynu ka hadlaynaa.
Waan kuu soo wadaa.
Caddee inaad maamulkii ka mid noqoteen Puntland u caddee dee bulshada daawanaysaa 260-ka ah.
Waxaad raadinayso waxaad raadinayso Waxa aad raadinayso waa inaan ku idhaahdo Great Puntland baanu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinka Great Puntland ay dhisantana araxdaa ka jabteen macal caynamayna nooga joogo.
Waa iskaba daayo annaga Nalooma tule, annagay taayada noqotaa ee iska daayo.
Ma garanaysaa? Waxba maanta eeg Muuse Ismaaciil Qaaqaawana sagaal gaari wata iyo Habar Jecel Cabdiraxiim.
Qoraxda ka jab.
Meeshan hanj adiga hanjab laguma odhane, ma ka miso kama mid tihiid baa
Waan kuu soo wadaa Puntland.
Ta Ismaaciilkee dadkan faraha kala baxo.
Dowlad fiiri, anaga dowlad waqooyi bari lee noo dhisan, Puntlandna waanu ka mid.
Waqooyi Bari Great Puntland baa tahay waryahay, ma jirto Waqooyi Bari.
Garanaysaa?
Great Puntland baa tahay, ma jirto Waqooyi Bari.
Waan kuu soo wadnaa Puntland haddaan noqono dee anagu dhibba uma aragno.
Way saqiirtay, way saqiirtay.
Su-aasha ha iga khaldina, su-aasha ha iga khaldina, su-aasha inanku su-aasha ha iga jawaaba, ha iga khaldina, ha dhex yaacina su-aasha.
Masha
Su-aashaydu siday u dhacaysay uga jawaab Duuliyo.
Waan u soo socdaa dee, dadkii baa iga dhex gelaysa kuwa nayahay.
Libaax wuxuu sheegay inaad Puntland ka mid tihiin. Ma ku raacsan tahay inaad ka tanaasusheen maamulkii magacyaalka ahaa ee bilaa bajadka ahaa oo aad Puntland ka mid noqoteen? Su-aasha waa taas.
Horta maamulkani bilaa budget maaha, waa maamul maanta dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Turkiga iyo wixii oo dhan garab taagan yihiin. Inta yareen Puntland ka maqnayna quwad unbaa noo korodhay balaayo Annagoo quwaddeedii wadana oo waxaan Turkiga ka qaadanay waxaan China ka qaadanay wadana iyo haddaan doono Puntland ku biiraynaa oo maanta soo faa'iidaysan adduunkiiba soo baaranay, ma garanaysaa?
Imaanay hagaaga jawaaba un su-aashaad weydiisay. Waxayaan ku darsanay.
War adduunna baadha miyow yaa ilaahay garan.
Puntland inaad eeg
Waar bal baadhashada haynoo hadhee. Sow maamulkii kamaydaan tanaasulin oo Puntland kumaydaan biirin?
Su-aasheedu
haddaan uga tanaasulin, maamul waa noo dhisiyey, kamaanu tanaasulin.
Haaya maya. Yaa.
Duuliyo su-aashay gabadhu ku weydiinayso inaadeen waa Puntland miyaa ka mid tahay mise waqooyi bari baan ahay miduun dheh.
Nagu khasbay adiga Puntland waana Libaaxa annaga
Su-aasha
Dee uma xigmay
dowladda waqooyi bari inaan noo dhisan, ma garanaysaa? Puntland inaan ka mid noqono.
Waqooyi bari de waa Puntland inaadeer. Waqooyi bari maxaa laysku dhahaa mataqaanaa? Bari, Sool, Sanaag, Nugaal, Mudug baa laysku dhahaa waqooyi bari. Marka almost waxa weeye Puntland baa tihiin, saasay noqonaysa.
Fiiri, inaad horta Puntland baa tihiin hadaad tiraahdo, anigu ugama xumaanaya maanta adduunka waxaa u
Dee maya, anigu adiga fiiri Anigu reer Puntland baan ahay, kaama xigo.
Waan ku soo wada ikaadi. Inaad libaax waan ku soo wada ikaadi.
Muwaadin baan ahay, muwaadin baa tahay. Marka waxaa u malaynaya inaan anigu kaa xigsanayo Puntland kaa xigsanayo.
War waan ku garanaya ikaadi. Fiiri, qofka insaanka ah ee yidhaahda Somaliland baa tahay, jirkaygaa danqada xitaa iska dahay, dhiiggaygaa kaca. Laakiin Puntland baa tahay haddii la yidhaahdo, caawo dhan lagu soo celcelinayo, wax macnihii dhiba igu haysa male. Anu inaan Puntland noqdo waa plan B-gayga, waaba ahayba, waan ku faraxsanahayba. Puntland waxaan aaminsanahay dowladdeeda tahay.
Dee maantaba khudbadda imaanay su'aalaha
Waxaan aaminsanahay inaan isku dowladna garanaysaa.
Bes haddaba Haddaba mar dambe adigoo ka sheekaynaya
su'aalahaad weydiinayso.
Marka annagu Puntland waa walaalahayo, laba maamul oo walaalaha isgarab taagan.
maamul yaa lagu arkay.
Caawa odaygii maad ka dhigteen barigii Sool.
Ma garatay?
Waa laga dhigay, waa laga dhigay.
Waryaa Morris,
Libaax baa ka
Wallahi libaax caadi baa libaaxa libaaxa
Morrisow, munaafiqnimada ka daa Morris.
War barigan Sool aad sheegayso wax dowladda waqooyi bari.
hambali haddaad barigii Sool ka dhigtay niyo.
Morrisow, munaafiqnimada ka daa inaad.
Sawirkaasina waxbuu ka turjumayaa. Ila eega sawirkaana, ila eega sawirkana, ila eega.
Inantan baa dee doodeedu wacnayd iimaan.
Miyuu ninkan Morris sawir yar iyo cod iyo wax unba la ordayaa?
Sawirkana ila eega.
Oo sawirkana managa waxba ka aragna dee. Horta Deni baan arkaa iyo Cabdiraxmaan.
Waa Dan iyo Cabdiraxmaan oo isaag fadhiya.
Mee laba qof oo kalaa ka sarreeya ma firdhiyo iyaga?
Dee waa Xasanoo gacmaha firdhiyo ku sida.
Oo yuu u soo dhiibay markaa labadoodu dhex dhigay.
Nacam da waa miinada ku dhex qarin.
Labadoodu kor Labadooda korkoodu ku haya.
Inaan horta ma aragno, laakiin Deni uma aragnaa, karaamullaahu wajha Deni waanu aragnaa. Aad baan uga xumay sawirkaasa kusoo qabateen ninka madaxweynaha Somaliland.
Idhegeyso, idhegeyso. Xasan, eeg sawirku waxa weeyaan Deni baashi shaxdu dhigaya, Cabdiraxmaanna dhinaca kaleu shaxda ka ciyaaraya. Shaxdii baa hortaala moogtay. Xasanna firdhiyo sidaa gacmihii iskugu haysto, surwaal yaroo gaaban xidhan ayuu labada gacmood sidaa ugu haya, ayuu leeyay keebaan kusii dhex.
Wixii sawirraa eeg wixii sawirraa.
War wixii sawiraa naga daaniyo ayada naga
Inaad eeg siyaasad ku hadlaynaa.
Dee maymay Cay maaha dee, maymay sawir gacmeedkan dee waa laga sameeyaa.
May waa cay weeye.
Cay maaha dee.
Naga xir, naga xir, waa meesha waxbaanu ka hadlayna.
Ma eeg hadalka inoo soo celiya midka dad baa doonaya inay hadlaan dee siya Toosiye iyo Iimaan markay dhammaysato Toosiye.
Siyaasad baanu ka Maasha Allah, waqooyi bari iyo SSC waa Puntland, hanugu qabsanina, sii daaya.
Walahi horta anigu waqooyi bari wax lahahdo ma aqoonsani. Horta marka ugu horeysa, inkastoo Iimaan hadalka haysatay, anigu waxa waqooyi bari lahahdo ma aqoonsani. Tuulo Laascaanood lahahdo oo
Waa dowlad.
Ay duliyow galmuudka eeg hiidka dhobi hiid. Anigu waxaan ogahay tuulo lahahdo Laascaanood oo Somaliland ka mid ahaan jirtay oo imikana kooxa nabadiidi joogaan. Kooxaha nabadiidkii hadday dee nabadda kusoo noqdaan oo Somaliland usoo noqdaan, iyo hadday yidhahdaan Puntland baanu ku biiraynaa oo maaragtay dee nabadda laga shaqeeyo oo maaragtay inta rehabilitationka la sameynayo ee maaragtay dee dhaqan celinta loo sameynayo, ay Puntland dhaqan celinta usoo samayso iyo hadday Somaliland usoo samayso dasamaata, waa kooxa nabadiidahoo dagaal iyo dhiig ku haliilaya. Markastoo ay kuu yimaadaan, waanu dagaalamaynaa, rasaas baan ridaynaa, dadkaan inaan dhiig aragnaan rabnaa uunbay ka hadlaan, moogtahay. Marka hal kasta oo ay hadday dee Somalilantoodii kusoo noqdaan, waa in dhaqan celin loo sameeyaa. Markay ugu yaryihiin 10 sano oo dhaqan celina la siiya dadkaa, sababtahay waa dad dhiig iyo balaaye iyo maaragtay de maaragtay waxaa ku dhacay trauma ku dhacdayba, wax miyir qaba uu ku yaryahay adduunyadu. Marka jabhaduu dadka maaragtay noocaas noqdo, meel baa lagu xereeya. Marka haddii aad leedahay libaaxow dadka annagaa xereynayno oo dee iyagoo aanu soo xereynay ayaanu haddii bidikadayaynu ka wada hadlaynaa, waxba kama qabno, sababta waxay xabaalba nin laa qardhaba dee idinkaa cidu xiga nimankaasu ehelkiina yihiin. Dee haddii xabaalba xigta weyde qaar dee wada wada oo soo habeeya haddii kale.
Miyaad naxariinaysaan libaaxu? Bal ka jawaab su-aasha.
Haddaa siduu idin gelaya, wallahi haddaan laydin xiraynaan laydin taagelaya. Libaaxow, bal see loo gelaya? Ma la xiraynaya dadka kalena aad
Maya, inaadeer dadka la xaraynmayo, meelna la gelinmayo, laakiin waxaa la barayaa in ummadda lala noolaan karo iyo dhibaatada iyo balaayada iyo qaxarka.
Wallaahi libaax waa runtiisa, sida dadka loola noolaadaa la baraya.
Maxaynu baraynaa? Maxaynu baraynaa?
Si yani maasha Allah, sidii dadka loola noolaado oo loo wanaagaas dadku ugula noolaado. Iminka waa hayaan, waa ka cararaya Puntland bay ka cararaya iminka.
Ayaa la baraya.
Puntlandna waa yihiin madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga iminkaba kama maqna.
Libaaxow, ninkii dee Xasanna wuu ku dul akhriyay caawe, bal ku socda.
Ilaa iminka waa
Yacni Sida bini'aadanka loola dhaqmaynu baraynaa, soo maaha calaa xaal?
Xaggee? Waa taasaa la barayaa. Awalna waa naga horreeyeen markaan eegno, ile Puntland waa ka mid ahaa weligood. Weligood oo madaxweyne ku-xigeenka uu leeyahay.
Yeelkadooda eeg, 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 waxa la yidhi, eeg libaaxow, imaqal, waxa la libaaxa waxa la abeesada 6 jirka kugu cuntaa 60 jirkaagay kusoo ridaa. Nimankan Puntland dee yacni Ilaahay uunbay xaggeeda ka noqotay, aynan ka noqonin dee inay burburiyaan way ku talagaleen. Dhibaato badan baa dhacday. Xasan Shiikhu ah coltiinu cadowtihiin bay soo raaceen. Waad ogtahay hawsha idinka laftigiinu dee iminka muddo 2 sanaa buluq buluqdii baa idinka dhammaatay. Nimankan haddaydan iminka eeg, hadda maantay laba gebi dhexdoodii, laba gebi bay ka lushaan, laba gebi bay ka dhex saddex gebi. Lug Xasan Sheikh lug baa u saaran, Somaliland lug baa u saaran, lugna idinka idiin saaran tahay. Haddaydan sanadkaa maanta ah aan si saxa maaragtay aynan loogu samayn dee dhaqanka iyo rehabilitationka aan loogu samayn iyo dhaqan celinta. Anagu dee waxaanu ka hadlaynaa hadda waa jabhadaha dee maaragtay halkaa ee nabadiidka abaynu ka hadlaynaa. Hadhow bay dhibaatadaas idinku soo noqonaysaa. Idinka laftigiin inaydan degdegin ma idinla tahay oo aydan ku degdegin inaa markiiba gacanta u haadisaan oo tahdan walaalaha iyo qayd iska xambaarataan? Ma laga yaaba hadhowto in 60 jirkiina ay kacdoonkaas idinku soo baxo? Annaga wax idiin sheegnay de.
Inaadan lagama yaabo. Awalba meel bay waxay doonayeen, yani maamul saddexaad bay doonayeen ee halkaa yani uga kaarmarsadaan ninka Xasan Sheekh. Kaarmarsi bay ahayd in maamul kalo saddexaad yani lagu sameeyo laga dhex sameeyo.
Maxaad ka wadaa maamul saddexaad? Maxaad ka wadaa? Bal halkaa maamul saddexaad maxaad ka wadaa? Bal halkaas ii bayaami.
Maamul saddexaad oo waxa weeye laakiin Daarood leeyahay in halkaa laga sameeyo.
Marka idinku miyaa kula socotaan ka Puntland ahaan? Eeg hadda, adduunyadu siyaasadu Daarood wax leeda ma taqaano. Ii kaadi, siyaasaddu laba walaalaabaa isku gowracaa, ninbaa inankiisa ku bireeya. Way ka dhacdaa wadamadan Carabta, way ka dhacdaa. Waa ninkii libaaxii laas qoray, waa duuliyan tuuriya libaaxii laas qoray.
Waa kii Warsageli.
Waa mee ninkaas? Waa xiniyo cadde, waa saldanadii.
Ah, sandaladii wey. Waaye, ku soco.
Marka waxa la yidhaahdo waan ka xumahay libax dee khadka kaa wareega. Ha, libax laas qoray, soo dhawow. Yacni waxa la yidhaahdo adduunka kama dhacdo haddii bidikeed leeyahay maamul hebel iyo fatuud iyo inaad maamullo kale samayso, adiga dani kuguma jirto. Aday ku dilaysaa.
Waa sax.
Eegada, aday ku dilaysaa. Eegada, Jubbaland iminka waad aragtay, maamul buu Xasan Sheekh ku dhex samaynaya, dani uguma jirto, isagaa lagu dilayaa. Maamulkan adaa lagugu dilayay. Adiga in lagu dilo oo maamul kale inta la sameeyo adiga lagu dilo, ka Puntland ahaan miyaa diyaar u tahay?
May, taas diyaar looma noqon karo in maamulka la burburiyo, taas dhici mayso.
Dee haddaa eeg, adigiibaa cidlo gudaya, adigiibaa maarata toosh bay taryadii ka dhicin sita oo le maamul saddexaad.
Yani maasha Allah, may maqlaysaa? Yani waxaan ka wadaa, yani hadday suurto gasho waa dee calaa waxa weeye yani suurtagal, yani hadday noqoto dee in maamul saddexaad Daaro leeyahay ama Harti leeyahay in laga sameeyo suurtagal, lacalan ka wadaa dee ama
Waar War wax Markaa suurtagal ma kuula eg tahay? Dani kugu jirtaa adiga?
Maya, hadde suurtagal maba noqonayso dee.
Eegada adiga ka Puntland ahaan waxaa la doonayaa in lagula tartamo.
Se waxayse u noqonaya.
Eegada, waxaa la doonayaa in lagula tartamo. Haddii bidka in lagula tartamo, waxaad ka heli lahayd ama meesha Soomaaliya lahado ama madaxweynaad ka noqon lahayd ama waxaad ka noqon lahayd ii garo ra-iisul wasaare. Dhegayso, taas waa lagula tartamaya. Adiga dani makuugu jirta ka Puntland ahaan? Dani ma idinku jirtaa in ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha laydinkula tartamo?
In adeer
Oo Puntland lagu siqiiriyo oo Puntland mar walba wax loo adeegsado oo ay noqdaan.
May. May saqiirin in adeer, taas ma jirayso mana dhacayso, laakiin anigu fahan lacala.
Sultan iminkaba laydinku garaacaya ka Puntland ahaan, sultan haddaba laydinku garaaco.
In adeer hadda waa u suurtagali weyday dee imika Xasan Sheekh
Maya, eeg, adiga waxaad moodaa, adiga waxaa kaa dhaadhacsan sheekada ah ilmaadeer baanu nahay. Adduunyada wax ilmaadeeri ma jiraan baan ku idhi. Adiga siyaasaddu miyay kuu shaqaynaysaa baan ku idhi inaad Puntland burburiso, maamul waqooyi bari lahdo aad ku biirto, adigu aad weliba adigu kusoo biirto oo lagugu dul sameeyo? Taasi adiga siyaasadaadu.
Dhulbahanta naga celiya wey, waanu baqaynaa wey warkeedu wey, waanu idinka celinaa dhawaadna qabataan.
War duuliyo bulukaadi.
Warde aamu, boqortooyadii baa joogtay, salaadiintii baa jooga, adiga cidi kulama hadlaysa.
Duuliyo bulukaadina.
Annaga haddaad dhimanayso hanagu dhex dhimana meesha.
Ninkana hadalka u laqamaysan ka yaaba, ninkanaad adigu u laqamayso adoo Isaaqoo Daarood la siman baa is wadataa. Markaasaad nin Mashaarteena hadal u laqamaysaa.
Dee haaye, eeg, muudgal annagu Eeg, imika waxaan dowlad baynu ka hadlaynay, reere kamaynu hadlaynin.
Caawa halkaa nimankii waxaan ku yidhi bangiga adduunka lacagtii 30-ka milyan uu bixiyey meeshan Villa Soomaaliya taallaay. Bal caawa waxa weeye su-aalahan waa inay ka jawaabaan. Maxaa looga reebay Sultane Xasan Sheekh Maxamuud baanu aabahayaayoon hoos tagnoona xukuma. Horta caawa halkaa jug weyn baa ka dhacday, ma garad, oo nimankii caawa dhaawac weyn baa soo gaaray.
Xasan weli ma caayeeno, ma u soo fadhiisteen?
Maxaa hadeer qololbaa u furan oo xitaa dee garaadkiina maanta garaadkiina Muqdisho tago uu ku tufay caawa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali way kala tagtay, xaagu dowlad maaha, ma garad.
Dee isagoo awalba lamuu soconin, maaragtay, waxaan dee Firdhiye iyo tuuladiisa lamuu socon.
Lama uu soconoo niyo nimankan in adeer waxa weeye horta dadku wuu kala tegey. Maantana dee waxaan ku yidhi waxa weeye nimankii awalba waxa weeye xislaayeen dabaldahabkaa Warsangeliya waxaa gurta oo dekedahaas iyo waxaas Xasan Sheekh Maxamuud usoo raaco. Hadde maanta nimankii waxa weeye Badhan markii madaxweyne Puntland tegey qalbadii baa jabtay, ma garatay? Caybe uga soo hadhay, ma garatay?
Ilaa xalay way caytamayeen oo habartii caqliga ka xorow iyo ummad badan baa caytamaysay.
Bismillah, reerkiiba wuxuu ga soo hadhay cay, moogtahay? Qalbadii baa bash tiri, moogtahay? Ma garanaysaa?
Waan gartay, Allah idin kaba, waynuu duceyn, alla qalbada
Wallaahi maanta waxaa ku reerkii qalbad
Libaax Laas Qoray imisa ku dhintay Baran?
Ya.
Warbaro inaadan waxba kuwa dheero midala waxa weeye.
Hawdow muudgal, hadal ma yaale, hawdow.
Nimankaana inaadeer dhib baa haysto Inaadeer nimankaan inaadeer waxa weeye
Yahay maasha Allah qofkan yare.
Haye, muudka gala inanka
moogtahay waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa dibiga gowrac waxa weesha, waxa weeye dibiga gowrac weesha ku quustay, ma garatay?
Waan gartay.
Heshiiskii Warsageli Ceergaabo ka qaatay wuu ku quusan waayeen. Markii waxa weeye Warsageli Boosaaso Siciid Cabdilaahi ugu yimaadeen yidhahdeen waxa weeye annagu waxba kuma nadarsan, wuu ku quusan waayeen. Maanta tii saddexaad weeye, waa loo quusgooye, ma garatay?
Dee maxaa dagaal iyo fawdo iyo dhibaato lagu falayaa?
Haa, marka qofka waxa loo baahan yahay inuu quusto oo moogtahay waxa la yidhi mataqaanaa, qof waxa la yidhi inuu quusto oo samraab fiican, moogtahay. Hadda maanta laakiinse dee waxa weeye maanta waa toos baa loo bireeyey, moogtahay. Meesha siyaasad bay ahayd loo tegey. Dee hadda Puntland iyo waxa weeye Warsangeli annaga haddaan nahayn iyo reer Sheekh Saaq wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Puntland iyo Somaliland
Maxaynu dhibaatada ku falaynaa? In la noolaado, horumar baynu ka shaqaynaynaa.
Haa, dadku horumar iyo waa loo jeestay, laakiinse caawa waxay leefleefayeen ee federaalka ahayd ay leefleefayeen 30-kii milyan oo bangigu bixiyey waa la qadiyey caawa. Bal su-aalahan weynay ka jawaabaan, maxaa lacagtii bangiga looga qadiyey? Somaliland iyada kuma jirto, waxaana gaar baa loo siiyaa.
Libaaxa ku darsoo Xasanna dee qac buu ka yeedhsiiyey garaadka markii dambe uu hadalka qaatay, soo ma ogid?
Dee haaya, maya, lacagtii 30 milyan ee bangiga adduunka uu bixiyey.
Mee wuxuu ku yidhi dee Wuxuu ku yidhi buu yidhi ha ku seexanin inaad doorashadii hal qof iyo hal cod ka tanaasula buu yidhi.
Anigu maba dhegeysan khudbadaas dad baa halka meel
Doorashadaas iyaga ma khusayso, iyaga doorashadu Xasan Sheikh bay la dhinac yihiin mar kastaba.
Dee maya, maanta Xasan Sheekh Maxamuudka ay la socdeen muxuu waxa weeye lacagtan uu qaybiyey bangiga adduunka bixiyey, meesha caalamka waxay yidhahdaan anagu meeshaas Mashaariicna uma waxba uma hayno.
Waxba uma hayo.
Caddayn maysa Libaax Laas Qorayo.
Inaadeer Villa Soomaaliya gal, meel walbay taallaaye waxa weeye Maxamed Saalax
War waxaa Soomaalida soo qortay niyo caddayn keena.
La uma tiifiyada
Laa xawla walaa quwata. War mii waalan.
La dafirayaa, ma la dafirayaa?
Niyo reerkan anigu dhib baa waxaa kula yaabay mataqaanaa, dad waxa loo jeedo oo cadda furay. Hadda maandhowta inan baa hadashay oo Laascanood ka hadashay, waxay tiri war dadkan dhimanaya Somaliland baan ku Isaaq baanu ku qori jirnay, hadda yaanu ku qornaa? Mogta runtay ka hadashay habeen waxay tiri bal dadkan yaa lagu qoraa? Gabadhii waa la xiro.
Inantaasi waa xildhibaanad, inanta saa tiri weliba waa xildhibaanad.
Wallaahi inantii Inantii jeelka loo taxaabay.
Inantii waa la xiray.
Waxaa la yidhi, sidee cadowga noogu sheegtay? Sidee waxa weeye Isaaq iyo waxa weeye Majeerteen baa cadowgayaga ah? Bal qof habeen walba la dilayo oo laleeyahay dhiigga ha la qariyo, waa dadka dhiigga qarinayo oo leeyahay sidee wax hadda maamul baan nahay kuleeyahay. Bal nin dhiig qarinaya oo qofkii waxa weeye qof la dilay qarinaya oo habeen walba shidhimanayso qarinaya oo qofkii sheegan leeyahay maxaad u sheegtay gabadhaa tiri laba walaalo layga dilay oo habeenkii dambaysa intaasaa la dilay oo yaanu ku qornaa daawal. Waxa weeye Isaaq waa meeshan, waxa weeye Isaaq baanu ku qori jiray tir Somaliland baa yaa ku qori jiray, hadda ayaa lagu qoraa. Baa gabadhii la xidho la yidhi maxaad noo fashishay, maxaad noo ceebaysay? Bal hadda waa kuwane, bal caqliga waxa weeye magaalada waxaad weydiisaa, maasha Allah, bal bangigii adduunka ilaa meel walba tiifiyada adduunka meel kastay taallaaye lacagtii la qaybiyey maxaa lix lix milyan baa la siiyey iyaga maxaa looga rabay? Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud dadkan wuu ku shaqaystay moogta awalba dee Xasan Sheekh Maxamuud
Waxay odhanayaan waxba kama jiraanoo waa been, xitaa haddaynu halkan soo saarno.
Haddee ilaadeeryaalo horta kaalay waa reerka keliya. Anu waxaan la yaabay tolkay Dhulbahanta mid waa kula yaabay reer dhan oo xaaraan. Hadda maandhowt waxaa jira gaari cadhamayda oo ay ka dhaceen meesha la yaa nin Warsigeli darawal ka ahayo, waxay ka dhaceen jiidal agtiisa ka dhaceen. Muuse Ismaaciil baa lahaa gaarigu, sokor buu waday. Sokortii waxa uu kuri way qaybsadeen oo waaba isku dileen oo laba nin ba iskaga dileen. 100 waxay 500 oo sokor waday gaari cadhameedu ahaa, 500 waxay ku dejiyeen Fiqi Fuliye, 100 waxay ku dejiyeen waxa weye Laascaanood, 100 waxay ku dejiyeen Buuhoodle, 100 waxay ku 100 waxay, wallaahi inaana been sheegay, 100 waxay ku dejiyeen Taleex, ninkii oo 100 waxay ku dejiyeen Xudun raashinkii markay qabsay ninkii oo maalin
Ciidankaa loo qaybiyey. Ma ciidankaa loo
Waxaan ku weydiiyey Waar su-aal baan ku weydiiyey, inay xoolahan xaaraan yihiin miyaanay garanayn oo xaaraantii xalaasha miyaan meesha lagu kala aqoon?
dhaweytay. Warde anaaba sheeka ku Anaaba waaba kuu wada ay dhegeyso.
Su-aashaas waa sidee?
Ninkii oo maalin dhaweyto ordaya wuxuu iska yimi meesha la yidhahdo Boosaaso iska soo galay. Hadda waa ninkii gaariga dhacay, ninkii Warsageliga baa ninkii intuu qabtay dowladda Puntland ku dacweeyey, waa la xiray. Ninkii Muuse Ismaaciil baa la keenay. Hadda jeelka wuxuu ku xidhan yahay Booso oo ku xidhan yahay ninkii Muuse Ismaaciil. Ninkii Warsangeli baa wuxuu yiri ninkii waa ku haya, ninkii ordaya Boosa iska soo galay, ma garata, oo gaariga dhacay oo gaariga uu ka dejiyey. Kii Warsangeli oo gaariga ka dejiyaa baa wuxuu iska arkay ninkii oo gaariba iska saaran oo gaari milaa sokortii miyuu ka iibsaday gaari waxa weeye barabuusa iska wataa. Halkii uu booliska wacay ninkii hadda Boosaaso ku xidhan yahay. Ninkii Muuse Ismaaciil buu wuxuu yirta ninkii waa kuu hayaaye, wuu xidhan yahay, kaalayo ninkii waxa weeye maaragtay dee gaariga ka qaado. Marka waxay ku leeyihiin xoolahaas waaba noo xaalaal weeye. Bal de nin xaaraan rabo inuu dadkiisii siiyo ku faanaya, bal Ilaah baa kugu dhaarshay.
Meesha maamul iyo booliis inuu ka jira ma oga miyaa? Ma hawdkii bay moodayaa markuu meesha iska soo gelayo intuu dembi galay?
De maya inaadeen nin xaaraan kuwa faanaya, sootii xaaraanta laga xishoon jiray, sootii waxa weeye nin awlaadiisa ku faanaya xaaraan baan siiyo waxa weeye dhiigga waxa weeye xoolaha reer xitaa gaalkaan xoolihiisu xaaraan kaa yihiin sida diintu qabto, xitaa gaalkaan xoolihiisa dhici karin. Qof musliman wixiisa dhacaya oo weliba dee dad Soomaali baa la waday reer Sheekh Saaba xoolahoodu way xalaal. Bal diinta bal meesha uga taalo anigu waa yaabay, ma ogtahay? Qof ma ogtahay dadka waxa la arki jiray dad xaaraanta waxa weeye yidhahdaa xaaraanta iska fogeeya, laakiinse dad xaaraan ku faanaya oo weliba isku dilaya. War meeshaan inaad Laascaanood iyo horta dhib baa ka jira. Oday Xasan Sheekh Maxamuud de waa kaa ku ciyaar.
Waa hadday dowlad noqdaan waynan xalaal iyo xalaalba la kala garan. Mar hadday dowlad noqdeen waynan reerku xalaal iyo xalaal toona.
Hore xaaway hadda ninkan siyaasad kuma hadlayo.
De may maasha Allah inaadeer de maasha Allah.
Waan ku siinayaa sug hawdsanow.
Maasha inaadeer, maasha Allah qof de inaadeer, maasha Allah qof yaaba moogtay wallay maqla soo maha ilaa waxaasi tolkay niyo ma tolkay waxaasi ma tukadaan baalis waxaan si quraanka lama barin tolkay ilaa waxaan haddeer moogtay nin xaaraan ku faanaya oo leeyahay xaaraan.
Si fiican.
Anigu tolkay wallahi waa ka yaaba, waxaan is war tolkay ma tukadaan miyaa, maanay diinta soo baran? Waxa weeye anigu xaaraanta xoolaha markaa heshid baaba dadkii la yobohoyaa, masaajidka baaba la geeyaa dad xaaraan ku faanaya oo xoolo leeyahay. Marka odayga Xasan Sheekh Maxamed waxaan weydiinaynaa wadad dee been ku nool. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaa waxba kama jira. Tiifiyadii meel walbay taallaa, BBC day taallaa, meel walbay taallaa, wariyaasha adduunka dhan baa ka hadlaya.
Iyagaaba maanta qolalkoodii isku haystay.
Haa, hadda miisaanad wax la yidhi looma hayo. Maalintii horena waa ta uu ka reebay. Marka in adeer haddana dee nimankan waxa weeye waxaan arkaya kii Cabdimadoobe oo ka hadlaya meel intuu ka soo cararay Buuhoodle shalay meelaha ka hadlaya oo dhahaya waxa weeye Sanaag waa weeraranayo. Hadda dhaawicii horuu ka buskaday ilaa maalintii waatuu ku shageed ku dhaawacmay oo Hindiya loo qaaday. Maalin dhowtu Hindiya ka yimi, ma garata? Dhaawicii buu ku maqnaa, ma garata? Marka Hadda ka hor dee idinkuma ogidina ku-xigeenkiisina waxa weeye dagaalkii Shingeed buu ku dhintay, isna wuu dhaawacmay oo Hindiyu beryaha.
Waan ogey, waa kii Cabdi Hebel baaba la odhan jiray ku-xigeenkiisii.
Haa, Allah u naxariistay, ninkaasna wuu dhintay. Kuwo waxa weeye kuwo kalena isagu Hindiyuu ku maqnaa, Hindiyaa loo qaaday. Maaqa haddana ayaamaan midhaa baryahan Hindiya ka jira, muddo Hindiya lagu dhaayo uu jiray shalay baa halka soo. Marka dadkan in adeer hadda waxa weeye dee.
Haddana weli waxay leeyihin waanu dhimanaynaa, ma fadhiisan karro, waa inaanu dagaalanaa.
Maya, in adeer hadda Maasha Allah, hadda maasha Allah baashi waa run sheegtay oo nimankan Warsangeli bay rabeen inay dagaal geliyaan.
Sidaynu yeelnaa? Ila idinkuna waa idinkii yidhi Ceerigaabo ilmaad reel, anagu dagaal iyo dhibaato kama rab iyo dhibaato kama.
Iyo boqorku say maanta isku baalkay iyagaa lagu bereynaya, ma garat? Ceergaabana Warsangeli ku dagaalamaya ma jiro. Iyagu waxay rabaan, maogtahay, in Warsangeligu dagaalamo, Puntland soo kaxaysto, Ceergaabo loo qabto, waxa weeye Ceergaabo lagu dagaalamo, ilaa iyagu kuma dagaalami karaan Ceergaabo, ma garanaysa, ma garat? Marka iyagu waxaanay u caytamayaan ee qolalku u furan yihiin ee everyday Warsangeli caayaan waa Warsangeli ha dagaalamo oo markaa waxa weeye ha dagaal. Annaguna dee dad caqli badan baa nahay. Waagii waxaan rabeen in anagu u dagaalano Ceergaabo, markaa ku dagaalano hadhow calanka ay ka tagtaa yidhahdaan waxa weeye waqooyi beri baa tihiin. Annaguna dee waataanu ka dhacnay, laakiinse Warsangeli dagaalamaya ceerkaasi u jirtaaye. Waxaan leenahay war Ceergaabadiina iskaga soo laabtanaa leeya Axmed, waa laydinku guuray. Marka maasha Allah waa ku salaamaya. Arrimaha dee weydii kama jawaabayaan, been bay dadkan way isqarinayaan.
Waraalaas Qorayow, iminka hadda nin saarnaa meesha ee wuxuu ahaa reer Puntland baan ahay oo Dhulbaanta ah. Marka reerkii reer Puntland bay noqdeen, Laasqorayo.
Inaa muudii gal libaaxow, dadka kale aynu siinaynaa.
Inaadeer Puntland dadkan ma aha, inaadeer dadkan inaadeer xashish
Hormuudka Laasqorayo dawada shacabka saaxiib.
Ha, Iimaanay bal u qaybiyo dee idinku hadlo, inankaa hawd sanana bal waraysta. Iimaanay ma joogtaa iyo bidka yahay Iimaanay?
Ha, inaadan waan joogaa, anigu waan joogaaye.
Inankaa hawd
Maanta waxay waa xilli baxyadan maanta kugu soo uruura.
Mee daa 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 de waa caadi, qolka lookalkaynu ka saaranaa caawe.
Wallahi maanta aqoonkii waad cuudisay.
Anigaa jooge, waar bal hawdow ku soco.
Ha, hawd ku socda oo dee barotokoolkana
Maasha Allah, aan kaa qosliya, waxaan hoos tagay oo sida iska dhegayso ninkii jiirhkay markuu arko wuxuu ku leeyahay waa taabeed wastadii basinkala mi
Jiirku waa nin waalan.
Mi wuxuu ku leeyahay maxay ku tag weyday, maasha Allah.
Jiirku waa nin waalane, waa nin waalan.
Waa nin waalo, wallahi iyo bilaahi, wallahi waan qoslay kuyo waa taa ku socda inaadeero ku socda.
Maya, si waxa qaadanaya hawd.
Waar hawd hawd hawdo hawdo shan daqiiqo qaad.
Morris miya? Morris.
Ku soco, ku soco.
Hawd, hawd.
Hawdkaas ade.
Hawd ku soco, hawdo.
Ha, Puntland yaan la aflagaadeyn, Puntland ilaaliya, Puntland yaan la aflagaadeyn.
Maya maya, horta waxaa la yidhi
Maya, Puntland looma dhawaanaye.
Bay hawdow ku soco.
Horta waxaa la yidhi dameeraha la yidhi dameeraha ta ugu foosha xun baa ugu dhuso badan baa la moogti.
Su'aalihii lagu weydiiyey su'aalihii lagu weydiiyeyna ka jawaab. Su'aalihii su'aalihii lagu yidhi maxaa miisaaniyadda laydinka reebay?
War afgarooca yaree dadka horta Ninkii dhammaan hadda dhegeysanaya isla siyaasad buu ka hadlayaa, heer buu ku dhamaanaya ka hor iskaashka caaya. Hor yar adeer, heer kasta laangaab buu leeyahay, laangaab kursgari baa tahay raad Dhulbaantana ka leexo, waqooyi barina ka leexo, laangaabnimadaada ku reer maanta
Meme qabiil caay lama doonayo, siyaasad baa meesha laga hadlaya. Hawdow fahan fahan fahan. Waxaan kugu yidhi ninkan keli isaga ma aflagaadeynaysid, ninkaas adiga kuma aflagaadeynin. Waan kaa qabanayaa, eeg anaa qolka sii yarahaya intay soo noqonayso. Marka ani waxaan ku weydiiyey su-aalihiina ka jawaabo, ku soco si bilaa turxaana.
Horta waxaad dhahdeen maamulka waqooyi bari lacag baa mashaariica laga jaray. Waran ogna adeer meel ay ku qoran tahay waqooyi bari oo lacag laga jaray ama wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo meel kusoo qortay maana arag. Daciyaladeera Soomaalida soo arkay maogti bejiska wax kusoo qoreen. Marka arrintan waa arrin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u taalla weeyaan, waa arrin siyaasadda Soomaaliya qaabilsan, wax shacabka u yaalla ma aha iyo wax shaqadooda toona ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha Soomaaliya, waana taageersannahay. Ilaahay hadduu doono mise hal eer hadduu siin $1 oo dhaxa ka doolar ma taqaanaa, xitaa hadduu siin maaragtay anagu qaranka Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya buluuga haadhe barti la gaarsiin karo waan la gaarsiinayna, isagoo Hawiye ah iyo annagoo Daaradoo iskaashanana. Wax la yidhaahdo daarodiisam iyo maxaan ku dhahayay sheekadana biraan soo afjirna anagu mogti. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay ha dhowro, cimriga ilaahay ha u dheereeyo, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Dalka dhan asaga madaxweyne ka ah. Insha Allah sida dhaqsaha badanna maamul goboleedyada dhan horta dee Hawadaan ka saari doonaa insha Allah. Oo ciidanka qaranka Soomaaliya ilaa iyo Lowyo Caddo, ilaa iyo Raas Kaboodi, ilaa iyo Raas Caseer way isqabsan doonaa insha Allah sanadada soo socda. Marka maamul goboleed oo cadhooday.
Raas Casir iyo Raas Gabuun iska daayo meeshaad Ha, ku soco, weydii su-aasha ka jawaab.
Adigu ma askari baa u tahay Xasan Sheekh? Askari miyaa u noqonaysaa? Xasan Sheekh, markaa adigu ma askari baa u noqonaysaayo? Adigu meelna iskama soo saari kartid yaayo.
Libaaxow baldaa Libaaxow daa.
Waradhe dhinaada dhegeyso inaad adigaagan Puntland, magaca Puntland ku hadlay heedhe.
Dowlad dowlad ma samaysan kartid iyo
Adigoo Dhulbaanta ku xambaaro Marna xabad kugu xambaaro oo Soomaaliya ku fadhiisay kursiga Cabdilaahi Yusuf kasi bilaawo.
War su-aal baan ku weydiinayaa in adeer. War may, su-aal baan ku weydiinayaa.
Caawa ugu dambeysa caawana Garajaama Garacali baa kuu doodiyey.
Adigu mar walba ma askari baa tahay?
Eeg dhegeysadii adeer horta mud gelin harees ka hadli.
Askari baa tahay mar walba.
Caawana Garajaama Garacali baa caawa kuu doodiyey.
Dhulka ka gal bal ha dhamaystay.
Ismid adigoo fadhiya, boqorkaagii fadhiya oo Xasan wuxuu la hadli kari waayeen oo su-aal weydiin kareen buu hortiisa ku yidhi yahow kursiga halkaa dhig, baasha doorashada halkaa dhig adeer, taasoo xiniyaar isdheeriya moogti. Marka adigu in adeer dhadiga Daarood baad halkaas ka fadhiisay adeer. Dhulbaanta marka ku kaxayn jiray, xabad ku geyn jiray Hawiye, Cabdullaahi Yusuf kuga ahaa. Caawana ina Garaacali baa caawana macnaha Xasan Maxamed af kaaga difaacaya. Marka inaa dhadigaas ka hawaan kulmo qolalka dee reesha saxaaba waxbaas kusoo qarxinay.
Su'aal yar fudud baan ku weydiinaya, hawdow hawd saraan su'aal weydiinaya.
Armenia iska ninkan waxba kama
Dee maya, dadka lama caayo dee, ninka wacaytamaya caayada jooji.
May, waxba ma haye, naga daayo, naga daa.
Dee maya, dhadig iyo waxbuu sheegaya.
May mucayt mucayt waa dhamaatay libaaxow.
Anigu su-aashaan weydii waxa weeye Adigu mar walba Xasan Sheekh iminka maxaa uga haray?
May, kor uga bax, kor uga bax.
15 beri baa u haray. 15-ka beri doorashaa la qabanayaa kabacdi. Adigu Xasan Sheekh isagu dan buu leeyahay oo hiigsi buu leeyahay oo wuxuu rabaa dowlado maamul goboleedada ilaa Somaliland buu higsanayaa inuu burburiyo, si walba u adeegsado. Laakiin adigu ma waxaad tahay hiigsigaas uu hiigsanayo ninka u fulinaya, askariga u ah? Inaad doqonnimada nagala tag, ma wanaagsana inaad adigu noqoto kii laga kii ma garanaysaa ee hiigsigii qofka u fulinayay. Ha noqonin kii loo sacabtumayay, noqo kii sacabtumayay, ha noqonin inaad
Eeg libaaxow, eeg madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Adi su-aal ma ku weydiiya?
Doorashada dhegeyso boorsigu yirahdeen waa ka baxaya yirahdeen doorashada inaad qof iyo codka way dhacaysaa haddaad macnaha de leedahay ereyga daaroodism.
Hawdo hawdo su-aal ma ku weydiiya? Doorashada qofkiiyo codkaan ku weydiinaya, doorashada qofkiiyo codka waxyaabahay ku dhacdo ma taqaanaa? Shuruudaa ku xidhane.
Inaad muhiimadda dalku inuu amni ahaada.
May, shuruudaa ku xidhan, shan shuruudood baa ku xidhan doorashada qof iyo code. Bal shanta shuruudood ma sheegi kartaa?
Mooriso, anu su-aal baan weydiiyey, ha iga jawaabo.
Nabi horta inaad dhegeyso libaaxow.
Su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Libaaxa Puntland.
Adigu ma askari baa tahay mar walba?
Ay, wiilku waa wiil yare, wiilku waa wiil yare.
Wareedhe.
Waxtaasoo waxaan ka garanayaa mama jire. Dee odayaashii waaweynaa gamamurtaa baad soo qabataan, rag lala doodi kara dee.
Odayaasha waaweynaa soo qabta niyow.
Isagaas odayaal waaweyn inoo doonaha.
Adigu ma askari baa mar walba tahay? Markaad Dhulbahanto tahay mar walba adigu ma askari baa tahay?
Waaye waaye.
Su-aashaa ka jawaab.
Waran askari anuu saaxib calanka Soomaaliya buluuga askari waa noqonaya mooyaane.
War adiga calanka buluuga maxaa kaa galay? Hooyadaana ma laha, dadna ma lehe.
Waa naga daayo.
Maxaa kaa galay calanka buluuga?
Topigu inaga bedelayaa. Waar mid kaloo dhaamow bal soo qabso.
Calanka buluuga Somaliland baa ugu horeysay inay samayso fiiri
Morisow, waan su'aal baan weydiin lahaa waa
Axmedow soo dhawow.
oo ka taagto
Axmedow soo dhawow.
waan dhowahay.
Hargeysa ka taagto.
Ninkii inaad ninkii
Libaaxow muulka gal waa waxba.
Hargey daweyna diidan calankii. Adigu calanka Soomaaliya maxaa kugu dhajiyey?
War dhulkaad libaax way dhamaatay, ninkii wuu baxay.
Annaga balaaya.
Inaga daa, inaga daa. Axmedow ku soco.
Morisow, ninkii su-aasha weydiin lahaa dee waa adiga saaray, adiga tuuray.
Dee ninkaas waxbaba kama jawaabayo, waa maanta oo dhan.
Waaye nin kale way dhulmaanta meesha soo saar, su'aal yar fudud baan weydiinaya.
Ah, waa ilmo yar weeyaane dee ilmada yar garbaha qabanina carruurta noo dhaafaniyo.
Waa ilmo yara dee, nin weyn ba nin weyn ba nin
Morisow, solar soo qabo Morisow.
Solar iyo waay soo galna dee gastigii baanu garanay xilliga sida loo galo.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nimankan hawd bay ka yimaadeen. Yaa ilaahay yaqaan.
War reerkaa ku soconin Morisow.
Hadda qoladii Puntland ee caawiya oo gestiga soo geliya oo dee nimanka caawiya.
War Morisow, reerkaa ku socon saaxib. Waaye ku soco, siidaa siidaa solarow.
Solarow soo dhawow, solar bay soo dhaweynayna.
Su-aasha ka jawaab solarow, su-aasha ka jawaab.
Solaroo su-aashaa ka jawaabo. Mar walba ma xas adu ma inaad askari ahaatuun baad doonaysaa xaq qori lagu dhiibo?
Oo oo u fuliso oo u fuliso danaha Xasan Sheekh mar walba, bal ka jawaab.
Haa, askariga dee Soomaalida ma wada askare.
Dee inuu laga fursan maayo Xasan Sheikh, in la hoos tago laga fursan maayo. Hadduu kii yimaadana mar walba waa la hoos taga, mid kii yimaadaba Xasan keliya maaha. Hadduu Xasan biri baxo, aniga say ila tahay dee maadaama dee iskaankii dhammaayo Soomaaliya.
Maya, adigu mar walba dee adigu mar walba ma fulintiisa u hor istaagaysaa inuu wax fuliyo? Yacni si yacni qof walba han buu leeyahay, mogta? Yacni hankiisa uu leeyahay inaad adigu han yeelato ma jirto miya? In hanka oo Xasan Sheekh wato ee sare xataa Somaliland uu isku dayayo inuu xataa uu khalalaasi ka sameeyo, burburiyo, si walba ha u ahaatee. Miyaad u fulinaysaa?
Okay, marka hankaa yeelanayo Soomaaliya ka hooseeya waa maxay? Markaa leedahay han inaa adigu yeelato, anigu haddaan anigoo qabiil ah meelahan orordo dee caalamkayga ma yaqaano dowladda Soomaaliya u yaqaanaa.
Warkan waa Hawiye, naga tuur niyo. War naga tuur, war maaha niyo reerkii maaha.
Marka dowladda Soomaaliya waxay qabto waa inaan la qabaa dee.
War maaha Hawiye, Hawiye wey, naga tuur. Wax maaha Dhulbahanta, wax Dhulbahantaha soo qabta.
Marka wixii adiga saa arabtay aadan sheegin waa Hawiya baa leedahay marka soo ma anigoo
War adeer Dhulbahanta.
Maya. Testi baa lagu mariyey, waa lagu qabtay.
Waa Hawiye, Hawiye inaga tuura, waa Hawiye.
Lahaba, maba lahaba, maba lahaba.
War ban qiyaamo soo qabta, ban
Lahjadii.
Walaadhe.
qiyaame.
War
Waa baliikaadiya.
Maalin
dadkiiba ma laha in adeer ma Hawiyihii miyaa difaacaya Dhulbahantihii?
Toosiyo qaado, toosiyo qaado, baafin.
Ma Hawiyaa difaacaya?
Aykaadiya. Ha, hal kelma qolkaan u hadlaya, aykaadiya qolkiiba.
War in adeer ha naceebeynina reerow Dhulbahanta ha naceebeynina, soo qabsada.
Dadkiibaa soo qaban kari laha iyara kaadiya. Ha, iyara kaadiya. War horta shaashadana noo garaaca, barnaamijkana noo sheergareeya. Baafin, baafin, banki qiyaamo ama Solbari baafin. Xasan Sheekh ma inaad danihiisa aad u fulisaan baad u nooshihiin? Mid kastoo yimaadana inaad askari u noqotaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baad u ahaydeen, Siyaad Barraa u ahaydeen, maanta Xasan baad u tihiin.
Waa dadka kalena siiya dadka kalena siiya.
Mee waan siinayaa toosiyo, soo dhowow, baafin, baafin.
Aniga horta waan idin salaamayaa. Sheeko aad macaan baa meeshaa ka dhacday oo su'aalay weydiiyeen labada hablood ee inantaa Iimaan iyo maasha Allah. Inkastoo dee wiil yaruu noqday, haddana su'aalo dee cajiiba bay weydiiyeen. Waana runtii, waana xaqiiqda dhabtaa. Dadka dee qabiilkuma mideeyo, laakiin dadka siyaasaddaa midaysa. Reerkana dee wa idinkaa maanta afka noo geliyo oo niman yahu ma garanayna saad noogu geliseene. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay dagaalama. Ma oga laakiin inay waxa ugu liidata tahay in la dagaalamo. Xataa ma garanayaan bahashku dee dagaalku xad buu leeyaho, maalin buu joogaaye. Ya dagaalka maalin baa dee lagu guuraa. Laakiin Puntland haddaan gala waa dagaalamaya, Somaliland haddaan gala waa dagaalamaya. Yacni askarinimadii uun ninku hadduu digtoono uun barto moogtahay, dee wax kala garan maayo moogtahay. Askarinimadii inay wax dilaan ilaa Sayid Cabdulle Xasan ilaa iyo maxaa la yidhaahaa dowladdii Siyaad Barre, askarta ugu badan bay ahaayeen. Ma dagaalun bay ku jirayaan? Goormay fekerayaan? Adduunyadu iminka miyaanay ku tusaale qaadanayn Puntland iyo Somaliland? Dagaalka way ku Puntland inay dagaalka ku jirtay Gooja Cadde waa la ogaa. Ama qabiilnimaha kugu soo gasho ama siyaasad kaleba ha kala haato, ha is tidhaahdo jaaniskaa ka faa'iidaysto, Dhulbaanta ha kugu soo raaco. Dhinac walba u dhig, labaduba way ku jireen oo labaduba waa wax macquula bay ahaayeen oo Soomaalidana dee qabyaaladda waa lagu itixaamay. Siyaasad ahaana inay is yidhahdaan dee haydin soo raacaan way ugu jirtay, iyadaynu ognahay. Haddaba waa xaqiiqa waxaynu ka wada hadlaynaa. Puntland dagaalka in badan bay ka cagajiiday, heer bay gaadhay aad arkayseen in dumarku kaga mudaharaadaan Garoowe iyo Gaalkacyo ay kaga mudaharaadaan oo ay ku muusaanaabaan ilaa ay habaaraan ay caayaan Deni. Waayo waa dad garanaya dagaalku inuuna khasaare mooyaane faa'iido keenayn. Waa dad garanaya yacni islaamnimada inaanay ku wanaagsanayn. Waa lagu soo riixay dagaalka iyo culaysyo badan oo qabyaalad xambaarsan ha ugu badnaadee. Haddana markii Laascanood la qabtay, bartii bay dagaalka ku joojiyeen. Maxaabiistii baa la isdhaafsaday, waa taa caadi loo wada nool yahay. Hadalka xaqiiqda ahi markaan u socdaa waa maxay? Reerkan horta inay bartaan sida dadka loola noolaado oo dadka inaad isdishaanuun oo dagaalun kula jirto oo dabun kula jirto. Iminka xilligii ay Somaliland ka tirsanaayeen, waagii beriya dhiig baa Lascaanood ka daadan jiray, ama ay odhan jireen waana la dilay, ama ay askartii ama saraakiishii iyaga ku kala dhex jirtay ay dili jireen.
Moorisow, garaad soo qabo Moorisow.
Okay, Maalintii ciidanka Somaliland ka soo baxay qof dambe la dilay lama arag. Warsangeli baa ciidanka ku jira, Samaroon baa ku jira, Ciisaa ku jira, dadka Somaliland oo Majeerteen baa ku jira, dadka Somaliland oo dhan baa dee ku jira, deegaanada Somaliland degan oo dhan baa ciidamada ka mid ah. Nin dambe la dilay ma jiro. Okay, iyagu maalin walba iyo habeen walba Laascaanood dad baa ku dhimaya, waynu ogna. Habeen kasta dhiig baa yaalla. Ma ka fekerayaan? Ma odhanaya war dadkii, war maalin walba waynu dhimanaynaa, maxaynu u dhimanaynaa? Inan baa ka hadashay, inantina waa talaleey jeelka loo taxaabay. Marka runtii bilxaqiiqatan waxaa jira ciidamadu hadday soo dagaalamaan oo ay dagaalamaan oo dagaalamaan oo dagaalamaan oo dagaalamaan, marka dambe waa la xareeyaa ama waa la laayaa. Dabeedna dib u celis, dhaqan celin baa lagu sameeyaa. Markuu ciidanku 5 sano 6 sano dagaal ku jiro, jamhadu ay dagaal ku jiraan, ama waa la xidhaa ama waa la laayaa. Haddii waayo waxaan dhiigahayn ma garanayaan. Noloshooda caadiga ah bay geeridii iyo dhiiggii baa noloshooda caadiga ah ka mid noqonaysa. Ma isleediin markaa reerkaa dhaawac noocaas oo kalea gaadhay? Waayo imika bal wiil nin kastoo halkaas oo iga dhexgelin.
Toosiyow Toosiyo, arrin weyn baa dhacdo. Labadii garaad baa labadii garaad Labadii garaad baaba iskugu dhex jawaabay fiilada.
Inaadan horta ii kaadi. Inaadan waxyar ii kaadi. Nin kasta oo imika bal hadda u fiirso, dadku siyaasad bay ka hadlaan, dhaqaalay ka hadlaan, horumar bay ka hadlaan, waxbarashay ka hadlaan. Rag iyo dumarkii halkaas soo kora wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, waxbaan dilayaa. Oo haddaad wax disho faa'iido ma ka qaadaysaa? Waxaad leedahay waa dilaya, waayo meesha xabashi baa ku nool, magaalaa ku nool. Okay, qofka dilaysaa qof islaama maaha, cadaab kuma gelaysid. Maxaa kaa maqanaad ku dhiman? Maxaad ku dili? Bal feker, maxaad ku dili? Maxaad ku dili qofkan? Yani taas maxay ku tusaysaa? In maaragtay intijaah aanu jirin, siyaasad aanu jirin, wax dil mooyaane aan wax kala garanayn. Ma garanayaan dadka hogaaminayaana, ma garanayaan dadkan. War inaad macal culimadii maanay talo culimadu u sheegin inuu dhiigu xaaraan yahay, xaaraan yahay. Qofka waxa keliya loo ogolyahay inuu isdifaaco. Shalay waxay odhan jireen Laascaanood baa nalaga qaadayaa oo waanu ku dagaalamayna, dhulkii baa nalaga qaadaya. Hadda maxaa laga qaadaya? Muxuu u dhimanayaa? Waa ka halkaas imika leeyihin waa dagaalamayna. Kan imika laleeyahay ee uu soo dhaaranayaa, markii horena dhaawaca ku baxsaday, raggii hareerihiisa joogay meeye? Aakhire waxay la kulmi doonaan dee Ilaahay baa og. Oo nin dad islaama inuu ku soo duulo, soo laayo, ku talagalo, qoriga u soo qaatay oo dhintay, aakhire wuxuu yaalla daba waad garanaysaan oo dee diinta inoo sheegtay waa daalin. Okay, ifkiina noloshiisii waa carruurtiisii agoomowday. Kanna waxaan u malaynayaa imka soo dhaaranaya ajasha malaha ka dhan, waayo way badnaayeen, isagaa ka hadhay, isagiina waa kaa soo dhaaranaya. Waxaan malaya ajashiisii baa dhamaatay. Qaar badan baa TV-ga soo fadhiisan jiray. Balaayada qofkii bini'aadanka ayaa diinteenni ina leedahay adkaarta akhriso, is ilaali, dadka nabadgeli, in Ilaahay balaayooyinka wareegaya in Ilaahay kaa duwo ayaa la leeyahay. Intaasoo adkaara ka akhrista. Bal qof Ilaahay balaayo weydiisanaya oo dagaal iyo dhiig ku hamuumaya, abaalkiisu marka u dambeeya wuxuu noqonayaa waa maxay? Wuxuu ku hamuumaya inuu helo oo isaguna xabadda dhadhamiyo. Raggii dagaalkaa bilaabay yaa ka jooga iminka qolkan? Waynu wada saaran, waynu wada naqaanaa. Bal car ninka ka nool sheega, isagaa ka nool. Maxay ka faa'iideen haddii maanta Dhulbahanta ku biiro, maxaa la yidhahda, bahalkii ku biiro, Soomaaliya ku biiro ama dowladnimo helo? Iyagu maxay ka faa'iideen? Camalkoodii unbay la tegayaan, aakhire la tegayaan. Marka waxaan leeyahay agsaat, anigu waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin dadkan in la wacdiyo, la xareeyo, ilaa intay ka baranayaan bini'aadanka sida loona noolaado iyo diintu waxa aanay u ogolayn. Waa in labadaa lasoo baraa dadka, sida loona noolaado iyo waxa ka xaaraanta iyo waxa ka xalaasha ah, maadaama ay xoolihii dadka islaamkaa qaybsanayaan oo aad leedihiin sonkortii baabuur baa inta lagala degay baa intaasoo meelood lagu qaybiyey oo lagula degay, oo aan culima ka hadlayn, oo aan siyaasi ka hadlayn, oo aan oday wax ka hadlayn, oo aan garaad ka hadlayn. Maxaa khaldaniyo? Ma sheegi kartaan? Bal markaa ku socda ee shaqan ku yara.
Waa sax weeye walaal. Horta Morisow jaalis siyaan hadlay.
Ku soco Axmedow.
Horta waa Horta waa salaamintii dhammaantiin. Waxa weeye arrinkan horta Cerigaaban usoo noqonaya aan ka hadlaya.
War Moorisow Garaad maa soo qabatay saaxib?
Anukaada Saaxiib libaaxo.
Dee mee?
Horta arrinkan Ceerigaabana soo noqonayan ka hadlaya waxa weeye, horta reerkaa Dhulbaantaa habeen iyo maalin Ceerigaaba hadal hayaan. Waxay dhahdeen Ceerigaaba innagaa leh, Ceerigaabana soo soconnaa. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo kule waan ogsoonnahay.
Garaadka soo galna dee gastiga garaad kuma jira.
Magaalada Ceerigaabo hadda jeer hadal hayaan Dhulbaanto. Horta waxaan ognahay 7 mayr baa soo maray magaalada Ceerigaabo, toddobadana waa Muse Ismaaciil, welibana Cabdalla.
Ninkaan Axmed Cabdilaahi, maxaa ugu qora Cabdilaahi Khadarow? Bal ka soo bax muudhka, waayo Sool bari miya? Waa iska dejinaya ku soco.
Warmay garaadka soo qabo Garaadka Sool bari.
Horta hadalkan dhamaysta walaal, hadalkan dhamaysta. Waxa weeye horta magaalada Ceerigaabo ee reerku sheeganaya Dhulbaanto, waxa weeye 7 mayr baa soo maray magaalada Ceerigaabo, toddobadana waa Muse Ismaaciil, weliba Cabdalla Xaamud. Su-aashu waxa weeye, magaalada Ceerigaabo hadday Dhulbaanto leeyihiin, maxay maayir uga noqon waayeen? Reerka Naaliya Axmed kuway joogaan Ceerigaabo, maxay maayir uga noqon waayeen? Su-aashu waa taa weeye. Bal Dhulbaanto way ka jawaabi doonaan. Mar walba xaq waxa u leh inay magaalada Ceerigaabo maayir ka noqdaan waa reerka deegaanka, reerkaas kale deegaanka ayaa mar walba xaq u leh inay maayir ka noqdaan. Marka su-aashu waxa weye, waxa ku socota Dhulbaantaha: haddaad magaalada leedihiin idinku, Ceerigaabo aad leedihiin, maxaad maayir uga noqon weydeen? Su-aashu waa taa weeye. Waan ka baxay.
Ama bara saab maxay uga noqon waayeen ama bara saab?
Mee su-aal baan qabaa anigu, su-aal Axmed baan su-aal u qabaa. Axmedow.
Ku soco Iimaan.
Toddobadan maayir goormay soo mareen Sanaag? Ma waxay soo mareen dowladdii Siyaad Barre mise intii Somaliland jirtay?
Su-aasha Ceergaaba yaa leh meeshaba maba taalba inaad su-aashaa weydiisaanba maaha.
Waan weydiinayaa.
Afar guri bay meesha ku leeyihiin, waa dareerka deegaan ahaan ugu yar.
Taariikhtan baan sheegaya anigu, Iimaani, taariikhtan sheegaya dee waxay maayiradii soo maray Ceerigaabo.
Inanku reer Muuse Ismaaciil la yidhaahdo afka ku dhuftay, inanku reer Muuse Ismaaciil la yidhaahdo afka ku dhuftay.
Maya. Iimaani, waaran waxaan sheegaya
Reer baa iskale Ceerigaabo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, toddoba maayir baa soo maray, toddobaduna Muuse Ismaaciil bay. Aniguna dood baan ka qabaa toddobadaa maayire Muuse Ismaaciil goortay soo mareen.
Aan ku hagaajiyo toddobada maayar.
Taariikhdu markay ahayd Ha ii sheego.
Odaygaa weeye, odaygaasi ma dhaco, weligii ma dhaco. Waa maayarkaan dhicin.
Maya, maya, kama hadlayo Odaygana u kaadi, u kaadi. Toddoba maayir buu sheegay oday, kama hadlaye. Toddoba maayir buu sheegay. Axmedow, toddobadaa maayir baan doonayaa inaad iga qanciso. Anigu maayiro kalaan maqlay inay jireen. Markaa bal toddobadaa maayir iigu celi, goormay ahayd? Ma xilligii Siyaad Barre dhulka haystay, ma xilligii Ingiriiskii, ma intii
Anigu waxaan sheegaya, way aan ku jawaab walaa. Anigu waxaan sheegayaa horta maalintii la aasaasay Ceerigaabo ilaa hadda ayaan sheegaya anigu. 7 mayr baa soo maray aan kuuri Ceerigaabana. Ceerigaabana dadkii aasaasayna, raggii aasaasayna waa Cabdalla Xaamud weeye, waa Muse Ismaaciil Cabdalla Xaamud.
Raalli ahow haddaba Walaalo, Michael Maryamaa ka ahaan jiray xilligu Michael Mariama ka ahaan jiray, ma taqaanaa?
Aasaasay.
Ora taariikhda dib u soo baadh.
Maya, anigu sidaydaba waxaan necebay inaan taariikhda laga been sheego.
Maye, arrintaa Iimaanay kor inooga saaro.
Dadka qabiilka hoose niyo ku
Maye.
Waa arrintaa ka oga baxa taasi hadda inooga taalle.
Iimaane Iimaane Arrintaa kor uga baxo ninkii garaad.
Maya, Ceerigaabo waa la ogyahay. Ceerigaabo waxa weeyaan waa meel la wada dego, laakiin inuu nin isku soo koobo inta halka soo koro oo uu reer halkaa ula fuqo jibsi waa khalad weeyaan.
Hay Iimaane waa la ogyahay waa laga ogyahay ina kuu qaldami karaa. Haye Iimaaneyna kuu qaldami karaa, arrintaa kor inooga saara.
Waxaas waa cuqdadaha ku jirta dadka inaad
Mayna arrintaa kor inooga saara.
Warmuudka gal Moorisow, laga bixi maayo, waa loo sheegaya.
Ku soco Morisow, ku soco, ku soco.
Adu waxaad maqashay ka sheeg.
Haa horta Waxaan daarayaa Garaadkii kalea u jawaabay, garaad Jaac, way iskugu dhex jawaabeen fiiladii.
Maya, iga waan ka baxay iga.
Waxaynu isugu nimi caleemasaarka ugaaska. Markaynu nimina waxa weeye siyaasiyiin bayna dhex orday. Innaga laftigeennu waxa weeye waynu dhex orodnayoo halkii la rabay inaynu u aamusno taladeena inagu aynu gaar u tashanno, waxa weeye innaga laftigeenu waa dhex boodnay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka talada aan sugno. Waxa weeye siyaasadda iyo dhaqanku waa kala labo. Wixii siyaasada dad baa loo doortay, wixii dhaqana innagana loo doortay. Innagu marjac baynu nahay. Innaga waxa weeye markaa waxa weeye xaaladdu ay isbedesho baynu u baahan nahay inaynu tala ka gaadhno. Laakiin haddaynu innagu marka hore horboodno oo amaynu dhaliil jeedinno ama aynu qaar taageerno, berito waxa weeye de marjicii odaynimadu meel kaluu kaa gelayaa. Dhaqanka waxaan kula talinayaa anigu siyaasadda aan ka baxno. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Maanta waxa weeye dastuurkiina waxa weeye waa inoo dhammaystiran yahay. Waxa weeye one man one vote-na diyaar baynu nahay. Marka anigu waxaan leeyahay haddii ay wax jiraan, madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, dalka adigaa madaxweyne ka ah. Cid allaaliya ciddii wax tabanaysaa waxa weeye inaad u yeedho ood hor fadhiisato Oo aad wada hadashaan waa waajib weeye. Annaguna waxaa weeye shaqadayadu waxay tahay marka aad wada hadashaan oo aad fadhiisataan, haddaad heshiisaanna waa heshiiseen, haddaad heshiin weydeenna dee 135-kii oday baa jooga.
Halkaasaan faalla yara saaraya. Horta Garaad Jaaca Garaad Cali wuxuu yidhi: "Xasanow, talada dhulka dhig, Farmaajaa kaa horreeyo sidan oo kale ku go'ay." Garaad Jaamac baa ka daba qaatay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Dastuurkiina wuu inoo dhammaystiran yahay, inaad qolo taageertaana maaha." Garaadkuu duray, si toosa ayuu baasha u duray. Inaad qolo taageerto maaha, inaad dhex cararto. Xasanoo adigaa noo madaxweyne ah waa kow, dastuurkiina wuu noo dhammaystiran yahay, doorasho qof iyo codaana olgeli. Garaad Jaamacna muxuu yidhi? Garaad Jaaca Garaad Calina muxuu yidhi? "Xasanoo, talada dhulka dhig, baasha soo wareeji."
Xaqiiqtabtaa weye.
Haa, markaa baasha waa la iskugu dhex weeraray. Bal Iimaan baa falanqada ku yaro fiican. Iimaanay, soo dhawow.
Dee Morris, hadalku wuu iska cad yahay. Waxaa la nin meeli u cadday meeli ka madow. Qolada iminka talada haysataa, qoladan xukunka isku magacowday bariga Sool. Dee waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qoladiisa. Xasan baanay hoos tageen oo la socdaan oo de way iska ignoor gareeyeen cid kaleba. Garaadkan kalena wuxuu kasoo horjeedaa, waa siyaasi oo uu ka siyaasad badan yahay iyaga, oo wuxuu kasoo horjeedaa waxani inaanay wax meel u soconaya ahayn ay wadaanee Xasan la hoos gebgab leeyihiin ee shilimada yar iyo ayaamaha ku ekaanaysa. Isagu meel shishu wax ka arkaya wuxuu leeyahay: "Waar maamul noqon mayno, bariga Sool maamul noqon maysee, yaynaan tolkeen Daarood ka hoos bixin iyo Puntland." Markuu leeyahay Xasanow talada dhulka dhignaa, dee wuxuu leeyahay haddaa taladii dee qoladan Jaamac Siyaad iyo adigu iyo dee reerkaaga isku koobtaan oo dadka intii kale aad iska ignoor garaysaan sida Jubbaland, Puntland iyo inta lamidaba, waxa weeyaan dee halkaa khayr kama soo socduu leeyahay, oo waxa weeyaan dee waa taladaada kuu soo uri doonta. Marka dee waa nimbasi u qaaday, nimbasi wuxu arag weeye. Aniga waxay la tahay inuu nina yahay indheer garad, nina yahay indhow garad. Intaasaan kusoo gabagabaynay.
Geera qaata dee, kubad buu ina hordhigay, bahal buu ina hordhigay, foosta Cad ina hordhigay.
Morisow.
Ku soco, Toosiyo.
Aan minidkaa ka gaarsiiyo, minid qura aan haystaa, aan minidkaa ka gaarsiiyo.
ama Haye waaye, Ku soco.
Ku soco, Toosiyo.
Waxa weeyaan bilxaqiiqatan waa sidaa aad u sheegteen, laakiin labada waa un labadii siyaasadood oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu ku hadlay afkii mucaaradka iyo Puntland wixii ay isku waafaqsanaayeen afkoodii buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Taladii waddanka waad maroorsataye, halkaa dhig, ha ku dhimanine." Kana wuxuu yidhi, kana afkii Xasan Sheikh ku hadlay, wuxuu yidhi: "Dastuurka waa inoo dhan yahay oo doorashadii baa la qabanaya." Halkaasaynu ka faallaynaynaa. Arrintuna waa un labadaa mabda oo qaawanba. Marka dee reerkii way kala safan yihiin, weliba dee madaxdii dhaqanka ee reerku halkaasay ku kala safteen. Markaa ku socda, shaqaan ku jiraa de waan soo qabsanayaa.
Morisow.
Waxaan siinayaa Libaaxo, ku soco.
Morisow, inaadeer,